Na awowgaabaa qaniisa, awowgaabaa qaniisa, asal iyo afasal baad qaniisadu leedna sharmuutaa tahay. Weligaana futada xabadu kaagaga dhici jirta bem bem bem. Suuga Sacad Siciid baa ku yaqaana futadaadana. Naya, anigana maanta dhulkii adiga aad lahayd waan ku daansho daanshoodaa. Kaalkacyo iska daana, Hob iyo Godan baana Sacad lahaan jirin oo awowgaa qaniis ka ahayoo lagu fuushanaa oo dabaq loogaga dhisay dabadiisa. Naya, dabaqii ugu horreeyey, naya, waxaa loogaga dhisay wuxuu ahaa Keenadiid. Naya, dhilo yahay dhiladu dhashay. Thank you, Samiira. Ina adeer, ina ade awowgaabaa sartii ugu horreysay Hobyo Godan uga dhisnaayo lagu yuubi jira. Nayaan, naya, nacalaa hooyadaa ku yaale. Maantayna waxaad ku kaftamaysaa inaan Kaalkacyo barkaa haysto ayaad kaftan la soo fariisatay. Gaalkacyaan naa maxaa waxaad tiri? Maxay tiri horta? Maan maqlaynine. Nacalaa hooyadaa aqliga xun kaga yaale. Naya, adigaa iisoo guntado, iisoo gurguurtanaya. Naa naagta keliya ee hubka ka soo dega Boosaas loogu keeno Kaalkacyo baan ahay ee lagu yiraahdo Sacad Siciidoo hubkaasna qaata, aan idhaahno futo urta ma wasne, hubka noo dhiiba. Naayaa, shalay markii Isaaqu hubka Majeertaan dhacay, wallaahi intaa qolkaaga kuugu imid, jeesto jeesto baan kugu dhahay, dhaxalkayagii bay qaateen Isaaq maantay. Aad baan uga xumahay baan kugu idhi. Naayaa, aad baan uga xumahay. Waa dhaxalkii Sacad Siciid, anaana hubkaan iskale, Isaaqna waa kasoo celinaya farso. Waana ogaa dhabayacayahay, dhabayacadu dhashay, hubka aad haysato iyo sarta kuu dhisanba dhaxalkeeda inuu anigu leeyahay. Aniga isdamii waa aniga xoolahayga. Naag naagi dhashay baa tahay, halkii loo jeediyana dhawaada ku qurxoon. Dhilayahay dhilada dhashay ee maganta Majeerteen hoosteeda igaga gashay ee ina adeerkeed Hanad uu yiri sumbada sumbada dhashay gabdhaha iyaga ayay suuqa gelinaysaa. Ina adeertaana ay lahayd Safiya Cukaashan kaa difaacayay. Car bointiyadaas ii keensanayaa, car oo wirnaya, boontiyadaas ii keen. Kaniini baa lagu siiyey, de waa lagu siiyey. Dhaktar may ahayn walaasha, meeshana dhaktar kamuu furnaynaya. Dhilayay sumbadii taariikh la imow, sharaftana layskulama dhuuqo. Sumboy sumbayay sumbadu dhashay. Haa, ilmo qaniis, ilmo guruuc, ilmo futa laga dhabadhabayaca dhabayaca dhashay haysdaba dabaqaan wuxuu dhaankiiba uu keeno. Saasaa naayaa futada xabadda inagaga dhacdaa. Weligaa guul aad ku qosashana maada gaarin, geeri mooyaane. Hogayoo baay, hogayoo baay. Elabaarka waxaa ku qoran Cabdulaahi Yuusuf. Naayaa, ku garoonka ciyaaraha yaa ku qoranayaa? Yaa ku sawirkiisa ku yaalaa? Yaa la yiri ninkii kaa dilay ina adeerkaabaa ka warramaya, markhaatiga nool. Naya, waa kan leh ninkii 99 nin ee Majeerteena ee hebelle ee hebelle ee hebelle ninkii diiqoojo dagaari miyaa maanta elaboorka garoonka lagu qoray isagoo booyaya soo galanayaa? Miidiya maanigaa soo geliyey bato fadhanaya fadho fadho. Maxaa isku haysanaya? Mayga maxaa loo bixinayaa? Iska baraaci miyaa? Boota beenla miyaa? Naya, iska ooy miyaa? Ila siigayso miyaa? Dhilanimo miyaa? Suuq maa la furana? Ma kula dhilaysana intaan kadib? Naya, suuq maa wada furanaynaa? Suuq maa wada furanaynaa hadda kadib? Qabiil halkaasaan ka kala joognaaye. Dhilo ee dhiladu dhashay ee gumaysiga guskiisa jecel, hadda kadib isla dhilaysana miya? Sumbo sumbo ila noqo, ila siigayso, suuqa ila aad miya? Nayaa, guusha nimankii hantiyey, geeridana diiday, gobonimadana qaaday, Black Hound Down Maraykan, ninkii Washington walaaca dhigay, wahaabkana ku riday, raggii hantiyey, raggii suugaga lahaa, raggii Sacad Siciid, raggii Kaalkacyo ku geeyey dhabayacoy ayaan ka dhashanaya. Dhilooy, aduu nin kalead kasoo dhegaysanaysaye, xabadahayga dhegayso. Waa gabaygii ka soo baxay Safiya Cukaash. Halow, ismaqal ma jiraa? Adiga kii dhalfada kuugu jiray ee ciilka naagta keliya waxaa taa waqti ku bixisay inay nin kale xigmadiisa lasoo fadhiisato oo ciishooday. Naya, bointiga aan ku leeyahay dhagaa far mayg waanu bointi ku socdaa. Aawe, aawe Cabdulaahi Yuusuf? Xaguu ku dhintay? Yaa sababay oo dalka ka kaxeeyey? Naya, where's your awowga halgamaagaagii? Xaggee buu ku dhinto, ku naf waayey? Waa bointi. Keenidiid qabrigiisa xagguu ku yaalaa? Nacalaa hooyadaa ku yaala. Yaa dhabay oo watay?
Naayaa, maantay wastareenka yaa eyga ku wata ee David Beckham guskiisa ku baq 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 leeyahay ee gun ka noqday gabdhahooda dhiibay. Naayaa, reer markii laga badiyo ma taqaanaa? Reer markay gumoobaan waa markay gabdhahooda dayacaan. Gun maanta aa maqasho waa maantii gabadhaada la dhabanayaa. Gunta taasaa la yidhaahdaa. Farso ay naag Sacad Siciid, naayaa, wadnaha Soomaaliya ku taala daariikhda Cabdulaahi. Hadda waxaan ku hadlaya waa reer Nimcaale. Walaahi oo bilaahi talaahi, no, kelmadda Sacad waa layaa, laakiin reer Nimcaale taariikhdooda bisaan kugu wasa naclaa hooyadaa ku yaale. Naya, haddaan Sacad oo dhan wada galo oon sanjigayga dib u raaco oon suuradooda halkan keeno, falaaraha aan soo dhigo oon suugagii Sacad Siciid iyo beebeygii beerka kaaga garaaco. Naya, saacadkaad maqashay baan ku fasirahayaa. Na saacadka waa laga dambeeyaaya, lama dulmaaro. Naya, ee darajo dheer ahaada iyo diin rinkii lahaa, ee darajo dheer ahaada iyo diin ninkii lahaa, ee dagaalkan soo jaro jiibta ku galeen, eragii baktiga ahaaga iyo beerka ka dileen.
Safiyay, muudka gal, muudka gal. Safiyay walaal.
See u galaa? Maxaa qaldan?
38 dad ka soo qaadatay. Muudka gal inaad rahay nala doodinay. Gal, iska gal muudka.
Haa, waa sax.
Gal muudka inaad rahay dooda inaga daaya. Gabay gabay bala ku ciyaadhay, bala ku ciyaadhay.
Walle caawa intaan qoslay waxay tiri waa gabyaya, waa gabyaya bay tiri. Ay tiri hablihiinii baa sidee loo galay. War baay, hey, war Safiyaay, war caawa waa yaabay, war caawa waa yaabay.
Safiya Iska.
Ayow nacafi nayaahe, habartii kiniiniyada qaadan jirtayey. Walaal, islaamihii cararay baa ku dhaamay. Wallaahi way kaa caqli badan yihiin kuwaas islaamihii cararay ee halkan aad meyga ku qaadanaysay. Wallaahi fariido weeye, way kaa caqli badan yihiin, in badan bay kaa caqli badan yihiin. Waayo qofba meel buu ka kaftamaa, qofba meel buu hadalkiisa maaragtay ka qaataa. Doqon baa tahay, doqon aan samrinoo maanta dhan haddii la karbaashayaan kala jeclayn baa tahay. Hadalka boyntigiisana aan aqoon, maxaa hadda kaala sheekaystaa? Walaal, dhallinyaradan Daarood yaad codadkooda shidaysid. Anigu libaaxad baanahay, libaaxana dhallaankiisu dushiisay ku daaqaan. Alxaq.
U qabo walaala, inta adimaadu dhacaysa u qabo.
Ka waran intaa qof aad caydooda shidaysid, hal qof uma jawaabin, hal qof qolkama soo furan, hal qof maxaad ii cayday ma oran. Laandheeranimo waa ilma adeeradii, cid ii bedelaysa ma jirto. Hadday ugu khaldameen way soo caayeen, madaxa ii wada saaran yihiin. Iska daa dadkan dhallinyaradan yaryarkaayoo cayda iyo waxa aad la wareegayside, adoo Hawiye ah oo Habar Gidira, wax ma ii sheegan kartaa? Wax ma ii sheegan kartaa? Maxaad igu samaysay?
U qabo walaalo, u qabo.
Fiiri, adigu maxaad ii sheegan kartaa? Nayaa, waxaad tidhi Cabdulaahi Yuusuf muxuu Yaman ugu dhintay? Cabdulaahi Yuusuf Axmed yey Yaman abaal badan buu u galay, qasri bay ku maamuuseen isagoo guryihiisa Gaalkacyo iyo Garoowe iyo Boosaaso ku yaalaan. Qasri halkaas shafkaabay ku qaateen, wuu ku nasanayay. Waa wadan cimilo leh, waa wadan fiican. Isagaa door biday inuu tago ku nasto. Wax badan buu Soomaaliya usoo halgamay, wax badan buu usoo qabtay. Waxaad maanta hoos fadhida ku naaloonaysa ninka keenay weeye. Aabe buu kaa istaahilaa khasiisadiyay. Adeeradaa markay isgumaadayeen oo adeerkaa Caydiid xeerada madaxa inta lagaga dhuftay uu suuxay oo gabadhu gabar baa kufsatay adeerkaa Caydiid. Adeerkii Cabdulaahi Yuusufna Soomaali buu usoo halgamay, intuu ku dilay oo ku bajiqiyeyba weliba kuu sameeyey dastuur. Allaabahaa ku yaalay. Mayaa Muqdisho haddaanan anigu baawar ka lahayn, madaxweyne, ra'iisul wasaare iyo guddoomiyaha gobolka kama noqdeen.
Kana ma Rashiid baa, kana ma Risaaq baa, inta kale ma rootaa. Waan kuu tirinayaan ayaa madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii waad garanaysaa, iyo guddoomiyihii baarlamaanka ninkii ku yiri Muqdisho dhexdeeda dameer aad leedahay kuma xaari karo. Naclaabaha ku yaala, dabada bac u geli, gurigaagii baan sidaa kuugu maamulayaa. Haye, taa ma igu samayn kartaa? Wiil yaraad garoonka ku qornaa, baroor diiq baa loogu qoraynayaa, baroor diiq bay ahayd. Saraakiil reer Puntland uu la dhintay adeerkaa, in laga reebana gunni bay ahayd. Naclaabaha ku yaalay, saraakiil reer Puntland oo adeerkaa garab siinayay oo argagixisada dhulka kala saarayay, oo waxaan ku iri gawaaridoodii ku gubteen oo hantidoodii ku gubatay, oo nayaa adeerka intaan adeeraday xuso nin la dhintay oo reer Muduga oo xaafadda anigu aan ku ilaashado, no way, kama reebayo gunnimo. Nayaa gobonimadaan qaatay, meeshaan adeeraday ku qoray la dhintay baan ku qoray. Naclaabaha ku yaalay, khasiisadyey. Maantana waxa markii dhayd bay leeyihiin, dhayd adeerkaa tudhay magaciisa kuma qorna aeroboorka dee garoonka dhay bay maalin baroor diiq loogu qoray bay ahayd. Naag kaalkacaya anaa ka adimaa, naagta kula aeroboor ha samaysan baan ahay. Maxaad igala sheekaysatay? Maxaad igala sheekaysatay? Aeroboor aan international Cabdulaahi Yuusuf Axmed yay ahayn kama shaqaynayaan ku iri, amarkaygaa shaqeeyaa. Xataa waxaan ku iri qaad kalama soo degi kartid aeroboorka. Cadaaduu ka degan ayaa qaadkaagu markaasuu isagoo gubtay soo gala alaamaha. Nacalaabaha ku yaalay, isagoo barna gubtay, barna waxaan ku iri soo daatay, barna waxaan ku iri holcay ayuu soo galaa. Kaygana mukeyfka dho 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 isagoo kaleeya aeroboortka kasoo degaa. Khasiisadii saasaan u kala laandheeraysanaynayaa. Naa naagtaa la sheekaysanaysa way ku gumaysatay. Inaan ku hor fariistana addoontaydii baa tahay, way igu ceeb. Maygaagana anaa daroob nayaa iri, naagta keliya maygaaga daroob dhihi karta waa aniga. Nacalaabaha ku yaalay, waayo addoon baa tahay, addoon baa tahay. Naya, maxaa tiri? Waa gabyayaa, waa gabyayaa miyaa tiri? Kuwii cararay baa ku dhaamay dhaaqayay, kuwii cararay baa ku dhaamay. Way kaa caqli badan yihiin, saan bay u fashilmi lahaayeen today, today sidaan bay u fashilmi lahaayeen. Calaabahagiisanaashidanad ku yaalay. Haye, aniga marka maxaa laygu yiri? Wiil dira, wiil dir ah ayaa gobonimadeeda ka sheekeynaya, shidanaya cajaladahaaga. Wuxuu yiri Majeerteenku waa niman gobiyo duul garaad badan, waa boqortooyo guunaya saldanadaadu gadaweyn, waa niman Ilaahay galladay gees kastay tahay. Inta geelu dheeryahay lo-diyo gaabanow ariga, intaas bay xaqliga guud mareen laysma gaasiraye. Abwaanada waxbaa laga gurtaa yaad galoof noqone. Soomaalida ninkii guurdamco yaadan gees marin, meeluu gugu ku dhacay baan ogaawgeeda qariyeen. Haddii aad dhalool gaara iyo gololo doonaysid, waa inuu hiyigu kaa galaa guri Majeerteen. Amba gooshka waxaan doonayaa inaan ka gaataa. Waa niman martida gooman iyo gacalkaba u roone, gool bay u loogaan ninkan gaajo weyn qabin. Gasiinka iyo xeeryaha iyo daribta geedaysan, waa niman aan gaajaba arag geeluna u dhalay. Calaadiyaabaha ku yaal garta iyo garta iyo xaajada iyo markay geed ka hadal noqoto, godka hadalka waa nimanka hela laysma gaasiraye. Guluf iyo colaad maalintay tagto geydha ololeyso, Majeerteenka waa lagu gubtaa geelan diriireed. Guutaba ninkooda u dhigmaa goobta lays helo, goray lagama daadsaday intuu gaban ka nool yahay. Soomaalida markaan kala guray aan gees walbaba eegay, gobonimada hoygeeda waa guri Majeerteen. Saanayaa ma igu dulbaani kartaa? Nacalaabaa ku yaala afgaroocad iyo afgaroocadu dhashay, maxaa iga soo doontay? Naama ilaa maanta ma waxaad rabtay inaan siilka kula farto? Siilka inaan kula farto miyaad rabta maantay? No nayaa. Sundasay in adeerkaabaa ku soo caayay, Sundasay in adeertaabaa ku soo cayday, Sundasay cajalkaaga dhagayso, Sundasay maxaa lagu yiri, Sundasay qof in adeerkaa na tudhay baa lagu caayayay. Nacalaabaa ku yaala, qolal bakhaarleeg baa kaa furan. Shalay baa lagu lahaa maxay noo sheegi jirtay? Awalba qoftaana qof mayday ahayd, tudhayna Daarood bay iska dhiibtay lagu lahaa, Hawiye iska dhiibtay, Dir bay iska dhiibtay, anoo lay leeyahay maaragtay. Nayaa anigu naag laandheere laandheere dhalay oo waxaan ahay duub weyn ayaa reerkayguna waa igu faanaa. Cajaladaha shidane maxaad ii geysatay? Maxaad i yeeli kartaa? Tudhay agteeda maxaad ka tahay? Calaabaha ku yaale, ma aarsatay nayaa?
Ilaa maalintii lagu aas-aasayoo sanka neefta lagugu afuufay nafta ilaa tudhay, wiil Daaroodaa madaxa kaa gaawanaya Hawiye markaa tahay. Nayaa, nayaa, Muqdisho anigu uma dhalan. Ka jawaab nayaa. Madaxweyne iyo gudoomiye, madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo guddoomiyaha baarlamaanka kasoo noqday ee guri Majeertan intaa ma ka noqotay ama guri Daarood? Macalaabaha ku yaalay saa nayaa, ma u laandheerayn kartaa? Naa wax ii sheego naa. Gaalkacyadan aad ka sheekeynaysid xaafadda Baraxley baad ka degtaa. Anaana ku soo celiyo ku iri Hawiyaan rabaa inaan madaxweyne u noqday, soo celiya. Haddaan Muqdisho tago waxaa lay odhanayaa Baraxley baad ka soo saartay Habargidir. Waa inaan xaafadda yar kugu celiyaa. Gaalkacyo waa afar xaafadood, hal xaafadoo yaraa degta oo Madhibaan kula dego, oo Shiikhaal kula degto, oo Dir kula degto. Naclaabaha ku yaalay. Saddex xaafadood iyo weliba afar xaafadood hadda aan ku darmaday, sideed xaafadood baan degaanayaa. Naclaabaha ku yaalay. Maanaa agteeda qori ka jabsan karaysaa? Waxaad ii sheegan karaysaa waxaa kabaha lagu aasiyaatay kamaada jawaabin. Na anigu qodobada qodob kastoo aad dhahdo waa kaaga jawaabaya oo qabadlaan isle kaa waa ka jawaabi kartaa, laakiin adigu hadaladayda kama dabategi kartid. Ayaa hadaladayda kama dabategi kartid, waxna ima oran kartid, waayo anigu waxaygu waa wax runa oo aadan ka dabategi karin. Boqor Cismaan ayaa Muqdisho ku aasan yahay, waa boqorkii Banaadir buu ahaanayaa. Ninkii shalay qoryaha kuu dhiibay ee ku yiri Talyaaniga iska kici, ku hubeynayo dharka iyo tuutaa kuu xirayay buu ahaanayaa. Ninkii kulahaa gumaystaha kici buu ahaanayaa. Ninkii ramuudka kuu waday buu ahaanayaa. Ninkii xaquuqdaada Talyaaniga kasoo qaadayay markuu adeerkay la arrinsanayay buu ahaa. Yaa wax ku weydiin jiray? Naa wadankan gumaystaa yimid, lagaalama tashan. Nin in adeerkaa inta lasoo fariisiyey, nin gumaysta inta hor fariistay, warqad wax uguma qorin, xaq kama soo dhacsan. Ninka xaqaaga soo dhicinayay oo weligaa dabada kaa waday oo siyaasada kuu hayay oo ramuudka kuu hayay oo ku hubaynayay ee xaqaaga soo dhicinayay ee Talyaani la dagaalay ee wadanka ka saaray waa wiil laandheera laandheere fucking Majeerteena baan ku irinayaa. Koonfur waqooyina ayaa Sayid Cabdulla Xasan iyo Daraawiish bay ahaayeen ayaa iyo adeerkay waxaan ku yiri Dhoore Samatar iyo Ismaaciil Mire iyo waxaan ku yiri nimankii laandheerayaasha ahayo Daarood. Naa amiir anta amiir naya. Koonfur hadday noqotona anaa ku laandheerayn karaa, waqooyi hadday noqotona ilma adeeraday baa kaftanka ii furay maanta Daarood haddaan fuulo, naclaabaha ku yaalay. Laakiin Majeerteen baan kaaga dhaansanaya adoo Hawiyaa. Waxaa tiri Dhulbahantaa waxay dhaheen noo soo gurmad. Dhulbahanta nin oran kara noo soo gurmad maahanayaa. Dhulbahanta waa cabsi cabsinayaa, tuubada ha u raacin, kuma hor fadhiyaane. Naag Majeerteen xoolihii naagtii ku dhaqan jirtay sida xoolahan ayaa ku ag fadhida. Naclaabaha ku yaalay, kuma hor fadhiyanaya. Gabar Daraawiishada kuma hor fadhido. Gabar Majeerteena oo weliba waxaan ku yiri Maxamuud Saleebaan Cumar Maxamuud oo reer Khalafo indha gudgududan baa ku hor fadhidanaya dhigiyo cabada. Fucking fooqal fucking ayaa horaan kuugu sheegay, xeebti Liida maaha meeshan. Meeshan laguma siigaysanayan ayaa dhimbilaha ka baxaya. Calaabaha ku yaalay, dhimbilaha ka baxaya meeshan, rasaas baa laisla dhacayaa nayaa. Meeshan maahan meel lagu siigaysto. Xeebti Liida maaha, meeshii laisdurayay maahan, meeshii siilka shahwada layskaga shubayay maahan, meeshii guska laisshaqsiinaya maahan, meeshii xaarka lagu cunayay maahan, meeshii lagu tumanayay bank fiveka maahan ayaa meeshan. Naclaabaha ku yaalay. Meeshan waa qolkii siriya caad kala garanaya, kala barabadiya webi, kala barabadiya webinayaa. Doqon fooqal doqon, dhaaqo fooqal dhaaqo. Inaad reer difaacdid halkaan umaad imaan. Haddaad rabtid inaad reer difaacdid, afkaad suugaanta soo bari lahayd, taariikhda reerkaaga soo baran lahayd. Boqor Cismaan qaniis buu ahaa miyaa reer lagu difaacayaa? Naya, khaniis hadday noqoto oo aad ka hadashid khaniis, nacla aabaha ku yaalay. Laba wiil oo ilmo adeer ah oo challenge ku jiro, game ciyaarayay oo iscaayay, cay waxa ka dhigine kanaasaha iyo futada u samaystay oo tudhayla waa dhalayaa, waan adeerka. Nacla aabaha ku yaalay. Kanaasaha samaystay oo yiri waa dhalayaa naya, waa in adeerka. Maxaad u tahay gabadha buluug makeup dhalay? Noo sheeg waxaad u tahay. Ma habaryar baad u tahay? Ma eedaad u tahay? Maxaad u tahay? Maxaad u tahay nayaa? Hebel baa qof caayay nayaa. Ina adeertaabay ahayd. Hadday siiga wax sheegayso, tii inta liveka soo gashay, waa naag Saleebaana, liveka intay soo gashay isfaraysan, haa, shuun malihi, kilkilaha tima weligaygama soo bixin. Haa, naagtileedan adeertaabay ahayd. Qajil naclaabaha ku yaalay.
Nayaa, naagta siilkeeda lagu gadgado, nayaa, naagta siilkeeda lagu gadgado Minnesota, macalaabaha ku yaala waa dahabsan, waa in adeerta khasiisadii. Nayaa, naagta 15-ka sano, 15-ka sano ninka xaaraanta la deganeed waa Farxiyo Kaba Yaray. Yaa waaya mataqaanaa? Waa wiilkay ugu magac dartay ninkeeda. Iisoo qora fanaankii, fanaankii iisoo qora. Haye, dhilana kama sheekeyn kartid, taariikhna kama sheekeyn kartid, khaniisna kama sheekeyn kartid. Khaniisyadana anigu ma baafiyo. Kii hadeertaan ayaa naasa khaniisyadaadu waaba abdheydba adiga. Naas bay la soo baxayaan, burukay soo xiranayaan, futaday soo duranayaan, caadi bay isu bedelayaan khaniisyadaadu. Khaniisyada dadka kalaaba la qaataa, kuwaagu waa another level. Burukadii iyo make upka iyo lipstickga bay nagu haystaan iyo kayshaligii iyo kastuumadii bay nooga hormarayaan. Khaniisyadaadu waa another level. Dalmar, Dalmar 15 sanay la huruday, xaaraan kula huruday, markaasuu garac inta ka dhalay ugu magac dartay Dalmaro. Garaciiba wiilka magaciisa u bixisa. Waa in adeerta. Haye, macajaladaa shidanaysa, saasaan kuu cadaabayaa, saan baan kuu cadaabayaa. Ina adeertaabaa waxay leedahay, yaa, ina adeertaabaa waxay leedahay, yaa, mar labaad baa lay rabay in lay waso. Soomaaliya ii qaaraanta, mar labaad in lay wasaan ka baqay. Gus nin baa yiri gus baan ku gelinayaa, gurigaa laygu soo weeraray. Soomaaliya, anigu Hawiye waa ahay, laakiin maanta idinkaan magan idiin ahay. Bayn adeertaa ku haysa xaquuqdeeda raadi. Tii xaarka cuntayna waa isdaldashay. Mid siilkii shuunna malihi, kilkilaha tima kuma lihi, isku haysana waa joogtaa. Naa walaa, social media sharafta yaan la iskula dhuuqin. Meeshan waa social media, yaan sharafta la iskula dhuuqin. Dee awowgaa, awowgay baa abaahin jiray. Xoolihii Majeerteen baa laguu yaqaanaa, addoontii Majeerteen baa laguu yaqaanaa. Aniga agtayda qori kama jabsan karaysid, waxna iskama kay oran karaysid. Meeshaana waad ku fashilantay, meeg dambana kaama rabo. Anaa maygaaga daroob iri, waxaad ka bedeli kartid baa iska yar. Mataqaanaa, naagihii cararayna way kaa caqli badnaayeen adiga. Naagihii cararay laandheere laandheere dhale waan u qirayaa, waayo ma yaqaanaan suugaan iyo gaba iyo taariikh, dhila iyo sharmutii qabxad bay yaqaanaan. Adiguna kadaalika same laashid baa tahay, nacalaabaa ku yaalay. Way kaa fariidsan yihiin, intay fashilmi lahaayeen way carareen. Dhilaa tahay, sharmoontaa tahay, keliya baan kaayal naag wax looga jirana maahinayaa. Waad i qaban weydeen, sharaftaad igula dhuuqaysaan, nacalaabiin ku yaalay. Naagta ka boodboodaysa baa tahay nayaa. Mrs YouTube baa tahay, khasiisadii khasiisadu dhashay. Mrs YouTube baa tahay. Googleka dadka ku jira ku caanbaxayna waa la yaqaanaa. Aniga adeer ha igu soo kala qaban, ha igu soo kala qabanayaa. Taariikhda reerkaaga soo baro. Anigu waan kugu dulmaansoonayaa, fartaan doonaan qorayaa, awoogay baa ii
Way barooratay, way oyday, way calaacashay. Aniga walaalahay hadday caayeen, aniga waxba ma oranin. Anigu barkintaan ooyinta la dheeraystay, qalbigay jabay. Nayaa, proof is the building. Waa lagu yiri iyo niic looma baahnaa. Safiyo Cukaasha leeya, dhilo iyo sun baa tahay. Yaa suuqa wada yaala? Qabxad yahay qabxadu dhashay, caddayn keen. Niic yahay niicdu dhashay ee ciilanti ihi ee gabay 1900 iyo ebertay awowgeed ooyin sida sumbada oo usoo qortay uu ku calaacalaya looma baahna. Wax walba proof weeye, proof cod baa lagaa rabaa. Safiya ay Sacad Siciid ku leeyihiin dhilo yahay, sumba yahay, suuqaadnaaya silkaagu yaallaa baa loo baahan yahay. Inta qol laga soo furtay ee ilma adeeradeed ay leeyihiin gabdhaha iyo suuqa naga geynina, ha lala kala yaaco, ha laga qabto. Iyo anigo adiga magangeliyo layga kaa siinayo, naag Sacad ay leedahay aniga maxay ahayday naasaheedii iyo dhilanimadeedii magan kaaga kaga noqday oo gabar kale hiidka igu gaarsiisay. Farso iska hadal maaha. Aniga maygan wiswiskiyo calaacalka ee niicda niicdu dhashay baroorta ku jirto uma baahninaya. Wax cad ee itaabsiya loo baahan yahay. Itaabsii, karkari dadka, wax u sheeg waxaa tahay, meesha soo dhiga naagnimadaada, waxa a qabiilkaagu yahay soo sheego. Naya, aniga naagtaan baan ahay, awoogay baa aniga Awowgay baa taariikh igaga tegey. Nayaa, awowgaa markuu u saarnaa yaa gaalka madow ninkii wax ka saxiixanaya waa kanaa. Nayaa, dhegayso, dhegayso, waa kan, waa nin Sacad reer Nibcaale ah.
Soomaaliyeed ee sida Soo qayb qaatay halganka xorriyad raadinta Soomaaliya.
Dhegayso. Dhegayso.
Wuxuu ku dhashay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose sanadku markuu ahaa 1922-kii.
Cabdulaahi Ciise.
Dhammaadkii 1943-kii Cabdulaahi Ciise wuxuu ka mid noqday golihii dhexe ee ururkii gobonimadoonka Soomaaliyeed ee SYL. 15-kii bishii ee Soomaaliya. 31-kii bishii tobanaad 1948-kii halgamay Cabdulaahi Ciise Maxamuud iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxay u direen xogeyihii guud ee Qaramada Midoobey ee xilligaas warqad ay ku sheegeen in Soomaaliya oo dhan ay u baahan tahay in ay xorriyad gaarto. Maarso 1949-kii halgamay Cabdulaahi Ciise wuxuu tegey xarunta Qaramada Midoobay ee New York, halkaas uu ka waday diblomaasiyaddii xorriyad raadinta Soomaaliya. 1956-kii ilaa 1960-kii Cabdulaahi Ciise wuxuu noqday ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee xukuumaddii daaqiliga.
Nacallaa hooyadaa ku yaal. Adiga dhalfa xabashi iyo gus, maxaa aheeday, gabre oo gus kugu jira iyo kaara Majeerteen, kaara xabashi adigoo Majeerteeno ku dhex jira oo dhalfa saa kuugu dhex jirto ayaa dalka Soomaaliya cagaha soo dhigtay. Jaajuus, jaajuus dhalay een Daaroodka u isticmaalo een jilbaha ugu joojiyo. Maalintaa u baahda inaan dhalfa Daaroodka dhaxal marsado, guskayga meesha jilicsana u martana waa Majeerteenaya. Waxaa tahay ruufiyaan la iibsado oo qaato caldariiqa oo maskiina oo xaniyaha Daarood anigu aan u dul fuulo asaga oon sii dhex marsado. Nacalaa hooyadaa ku yaali, qaaxabad yahay, qaxaabadu dhashay. Markaasaad rabtaa gagaamiyaa noqday. Soomaali iga sarreeyaa ma jiranaya, naafkuleefle iga sarreeyaa waa Daarood taariikhdiisa iyo reer Nibcaale taariikhdeeda. Caawa dhegaysta, nafar kale oo Soomaaliya sooma qaadanin, mar qura qof kaloo Sacada xatee ma soo qaadanin. Waa taariikhda Daarood iyo taariikhda reer Nibcaale. Laandheere, laandheere dhalay oo indho gaduudanta la sheegaba waa aniga oo indho cadcadna ku darsatay. Naclaa hooyadaa ku yaali. Naagta keliya waxaan ahay taariikhda reer Nibcaale dul saaran caawa ee reer kale iyo nasab kale xataa Sacad weynaha gubeerna Sacad Siciid naagta keliya oo soo qaadan baan ahay ee ku kaftamaysa. Nacalaabaa ku yaala, kaftanku kaa xiran, nasabada hooyadaa wase. Soomaali oon wax qorin oon wax aqrin. Naagta Washington DC fariisatay, ninkii ugu horreeyena wuxuu ahaa aan kala sheekaystay Isaaqu ahaa. Dalkan xornimadiisa iyo raginimadiisa ninkii warqadda ila qorana nin Isaaqu ahaa, xataa nin Daarooda muuna ahayn. Fucking bastards. Iska hadal miyaa, iska kaftan miyaa, iska baraaci miyaa, silka banaanka dheg miyaa, suuradda hooyadaa wase. Yaa waa kugu raabayaa naaya intaa adiga gabayga lagugu soo dharfriyey, intaa guska daaqada ka fiirsanaysa, daaqada lagu soo saarayay, aa adiga aqrisanaysay. Aniga awowgay, adiga awowgaabu dhalfo ku hayanaaya. Dhalfo, dhalfo, dhalfada reer Nibcaalaa kugu jirta. Haa, taariikh kale looma baahna, nin kalena laguma doonan, lamana ooynaya meeshaan, baroorna ma taalo. Baastarday baastaradu dhashay. Caddayn in this the building. Naya, inta aan kuu caddeeyo maanta ma caddayn kartaa? Cabdilaahi Yuusufaa gabraa watay dhalfa intaan kaga saaray. Aniga hadaladayda kamaada jawaab. Naclaa hooyadaa ku yaale. Aniga fiirinaya Washingtona wax la qaybsanayay, aan buugaag la qoranayay. Ninka ugu horreeyey, ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey Soomaaliya, Cabdulaahi Ciise ah, waa nin reer Nibcaalaa, Soomaali oo gumaysta dul saaran yahay. Adiga laakiin ina awowgaa ninka aad ku faanto dhalfada Talyaanigaa ku jirta, dhufu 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 dhufu, waana lagu kaxaysta, doontiyaa lagu qaatay. Shuusha aragnaya maanta maxaa caddayn kartaa? Maxaa ku faani kartaa? Baaqadii baaqadu dhashay waan gabyahay. Dhegaysa, Majeerteen baa iswatayoo qaniisyo wada yaacay, dabadooda markay dhiibteenna daaray ka dhisteen. Wallaahi gabdhaheenina suuqay wada yaalaana waa wada sariigan yihiin. Wax miyaa iga reebaysaa? Niiciyay niicdu dhashay.
Na taariikh sheego hooyadaa was. Raggiina waa kan dhiiggu ku dhacee, dhiigga caadadaa ku dhacda raggiina, dhiigga caadada.
Wallaahi billaahi iyo maanta Badan bay ahayd, dhiiggii baa iga imaaday.
Dhegayso. Dhiigga dhiig kuguma dhicin.
Baabasiira ku hayo, wallahi dhiig buu ku hayo baaba.
Sidii gus loogu wadaa raggiina baabasiir ku dhacay. Yaa raggiina ina caadada ku dhacda yaa geeyey? Na yaa geeyey inay maanta raggiina caadada ku dhacdo? Nacalaa hooyadaa ku yaale. Waan ooyayaa, waan barooranayaa. Naayaa, taariikh malihid oo awowgaa taariikh uma samayn. Daba foorartay, daba dufanla mooyaane, Soomaali lagaalama sheekaysanin. Gobonnimo doonkii maalintay ahaydna nin reer Nibcaala ayaa u taagnaa. Ninkuu kala sheekaystana nin Isaaqo Habar Awal u ahaa. Soomaali waxaama dhihi karaaba reer Nibcaala iyo Habar Awala iskale. No one on ka daba hadli karaaba ma jiro. Anaa iska kaale eeyadii ku dhashay wase ee addoonta ahayd ee la wasi jiray ee awowgeed guska lagu dhexayay ee doonta lagu kaxaystay. Proof in the building. Nacalaa hooyadaa ku yaale. Maxaad ka dhihi kartaa? Ma sheegan kartid nasabnimo naayaa maantay. Gabdhahaagina anigaa kaxaystay. Haa, dhegayso, sug. Anugu wax cad baan keeni, wax cad, wax cad, ilmaadeere, wax cad. No isisaar iyo subag iyo siigo ma hayno. Dhegayso.
Lama falsamayaan lahaa, waa famiil adaga farogdiday siisii baqada kaama filanay. Wixii 50 face Mudug fadhiyey firidhadii Ruushka fuuq lagama ridin saanadii faraha weynayde.
Haye.
Iyo dhammaa lagu qabsaday kaama filanayn.
Kaa filan.
Felis iyo Fardowsiyo Nabciyo Foosiyo Raaxo, hablihii foolmaroodiga ahaa Sacad ku feegaariye.
Ku feegaar. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Reerkan weligay wasi jiray, wasma soo jireena oo asal jirsatay oo aabbaheed wasatay oo abtirsanaysa. Anigaa naayaa waxaan kugu sameeyey jaraa'imadii ugu weyneed Soomaaliya. Haddii maantay lagu abtirsado ee Washington la tago, ya siilka furay MJ haddii la yidhahdo, sacda dhaq dhaq dhaq. Weligay baan fardaha gabdhaha kaa saaran jira naaya. Weligay, weligay ayaan fardaha gabdhaha kaa saaran jiray. Dhuqbayahay, dhuqbadu dhashay. Waxaa tiri rag baa iga dhintay oo magacyadoodii lagu qarnaayaa. Raggaagana magacyaa lagu qora, anigana sawir baa la iigu dhejiyey. Waagaa baryey, waagaa baryey ayaa sawir ninkii loogaga dhigay Qoojo Dagaare. Qoojo Dagaari ma ahay nin nabadeed, nin hayad wada, nin bariiska bixiya, nin xabadda bac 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 ka siiyo ahaa ee 99 ninka dilay. Shahaadana waxaad ku siisay inaad alboorkaaga igu qorto. Yaa geystay jaraa'imka intaas la eg? Ma sheegan kartaan aya? Anigaa wax xukuma, anigaa waxa geysta, anigaa jaanyeel. Afwaakana mayliga aame, afwaakana mayliga aame. Afqoyanina wuu hadlaa, eyna wuu ciyaa. Gidaafad yaa gidaafadu dhashay ee ciyaala suuqadda ihi. Aniga maanta taariikha kuu samaynayaa. Geyiga gabdhaha kaftamana waan kugu soo daray. Maanta maygaaga inuu furmo iyo inuu xirmana gabdhahaasaa u codayn kara Soomaaliyeed. Inkastoo laygu yiri Soomaaliya oo dhan ay igu tiri joog, dhilada ha la hadlin, ha nagu furin mayga dhilooyinka, mayga dhilooyinka ha nagu furin. Markaasaan ku yidhi no, waa gabar Soomaaliyeed, codka Soomaaliga ku hadasha, baaqadiyo baaqadu dhashay. Adigoo derbiga kasleeda horta waxaad tirahdaa Safiye Cukaash baan la kaftamay, Safiye Cukaash baan la kaftamay. Safiye Cukaash qolka xidigta maanta ee joogtay waa ina tii ugu laan dheeraysneed ee dunida laga yaqaanay ku dhex dhalfaysay. Aniga adig kuma xasuusto, adaa i xasuusto. Wallaahi inaan ku xasuusan oo bilaa inaan ku xasuusan inaan may kula qaatay. Fucking bastards. Naagtii ugu horreysay aan ku dhex dhalfeeyey ee uga dhex ooyiyey shaashadda uga saaray Nimca Jookar ay ahayd naaya. Intiini kalena daaqadaha ka wada ooyeyseen oo ka barooranayseen. Fucking bastards. Laangaabad yahay, laangaabadu dhashay. Aan ku dhex dhalfeeyo, ku dhex silciya naayaa. Aan ku iri dhilo dhalfada Daahir jecel baatoo ka daba ooyeysa naya. Ina adeertaa siilkeedu waa public locale oo la wada yaqaano, oo maxay ahayd nin shiiqaala intuu u siigeysay oo ugu tagtay, u wasay, u dhaq dhaq kaga siiyey. Ina adeerkaaga kalena u $5 iibinayo. Soomaali oo dhan baa ognaaya, Soomaali oo dhan naya. Fox News bay taallaa naayaa. Garacnimadaadi iyo dhilanimadaadi Fox News, naagta keliya ee idaacadda ay sheegtay dhilanimadeeda iyo abuse-ka ku dhacay naaya. Yaa geystay inaa abuse-kaas yaa ku qaxiye naaya? Yaa ku qaxiyey?
Who is this? Naayaa, gabdhahaaga maantay inuu David uu ku baykaabiyo yaa geysta? Naayaa, jaraa'imkaas yaa loo haystaa? Naayaa, naagta kula hadlaysa waa naag Sacad Siciida. Naayaa, fucking bastards. Naa anigu Washington baa la dagaalay, Washington. Naayaa, Xabashi baan daanka ku dhufta, naayaa, daanka. Aniga naagta waxaan ahay maanta Soomaali maba ii muuqato dhiigga Soomaalida. Sidaan mararka qaar aan u dareemo inaan madax ahay een Soomaalida aan uga dhiidhiyo, waxaa ka mid ah een u dhimriyo, een kelmadaha xunxun uga dhowro inaa aw adeerkay Cabdulaahi Ciise inuu gobonimada keenay. Wallaahi marmar waan dareemaa qalbigayga marka aan dareemo abiyuuska gabdhaha Soomaalida, waan u jiirnaxanayaa oo qalbada igu xanuunta. Nacalaa hooyadaa kugu yaalay inaan madax kuu ahay oon kuu talin jiray oo ummadda Cabdalle Cawareere aan ka mid ahay. Dareenkayga markuu i tuso danyiisad adigoo kaleeta ah oo siil dayacana oo naaya naaya, adoo siilkaaga sac saaran bartaa Soomaali inta soo dhex gashay. Aniga qabiil baan ahay. Naa qabiilkaaga waa wada qaniis iyo maqnuud, ab iyo sinji u lahaan jiray, ab iyo sinji. Soomaali maanta haddii la yidhaahdo yaa qaniis iyo dhillo ilaa madaxni, naayaa, futadiinaad ku fuushaan madaxtooyo. Cabdulaahi Ciise yaa doortay? Cabdulaahi Yuusuf. Who is this one Soomaaliga doortay? Yuu ahaa kaariga gabru saarnaaye. Waa tii ceebtii ugu weyneed ee Watergate yaa Soomaali u keena oo gabra ku dhardhar baaxayna ayaa madaxtooyada Soomaaliya oo ku dhex wasay. Who is this one ee Soomaaliya dhan ay wada ooyday, Maqrib iyo Maqshid, Eelaa iyo Jareer yaa ka oysiiyey calool xanuunkii ugu weynaa taariikhdii mugdiga ahayd ee gabra uu ku dhardharbaaxay? Yaa keenanayaa Soomaaliya? Cabdulaahi Yuusuf uu ahaa. Bullshit, maxishato. Nayaa, maantii Soomaali ay baaqad yahay ee cantatabka ay noqotay ee malaashaanku ay noqotay, nayaa, gubeerna Sacseed banaanka ka istaagta dhiiqada. Soomaali aan xornimadeeda keenay maanta Gabre aniga uma soo gelaayo kaarihiisa, nayaa, guskana uma jaqaayay tiri, albaabkeena ka istaagtay. Who is this Soomaali maantay taagan? Maalintaan arko inay dhalfada ay ini dheeraatana, maqas intaan qaato sida roob loo kaleeto aan qooraha saa inta inagaga jaraan boorsada xamaasha inagu iraahdaa. Na aniga badbaadiyaha Soomaaliyaan ahay. Naayaa, naag Sacad Siciidaan ahay, nacla hooyadaa ku yaali. Badbaadiyaha Soomaaliyana, calanka Soomaaliya, hiilkii wiil walaal baan hanayaa. Anigu hunguri ma doonto, gobanimaan ku dagaalamaa, Garacad iyo Garacaddu dhashay. Aniga sidaadoo kale siil dayaca noqo lahaa oo maxay ahayday maalinba Dayfad iyo Jareer iyo Waslaha iyo Jamaican. Haddaan dayacan ahay, aanan ahayn dhal suldaan, naag Sacad Siciidoo reer Nibcaala haddaan ahayn, wallaahi bilaahi sidaadoo kalean dayacnaa lahaa oo saas lay dhihi lahaa, gabaygaas layga tirin lahaa, gabaygaas aniga siilkaygaa laga tirin lahaa. Hadduu awowgey ahaan lahaa, hadduu awowgey ahaan lahaa, iisuga, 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 iisuga. Hadduu awowgey ahaan lahaa, waa kaa, saasaa lay dhihi lahaa hadduuse Cabdulaahi Ciise ii hiilin.
Siiga iyo raaxo saqda Loo kala ordo uunka wada siisa $3 baa lagu wasaa.
Dhegeyso.
Jookar say tidhiyo waa lagama saaraan amaal saacad iyo leyle aflaan bay samaysaa haddeer. Saawir khayr ma lehe ayaan baa si loo dhaba xaqiyo sheegtay marinkii 30 baa iyana baahi tira say baraag tahaye. Sabriin dhoorre sawiraa ka yaal aaladiyo suuqa iyadoo midh sidanoo jareer siilka kaga jiifo sabiisheeda ruuxii mardaya sixashaba diid qifaa madow ah.
Fiiri, olda ma jaartaan dhilo, hal naagoo kaloo Soomaaliya ma taraxdo. One on xataa Daaroodku kulama laha. Kulli waxa dhilaa waa adiga. Olda dhilo wastareenka joogtaa waa Majeerteen. Kelmad baan kaa odhanayaa, Daarood baad gifti ka rabtaa, adiga ha ku siiyaan, adaa meesha u saaranoo kaam ugu jiro maanta dawarsanaye. Jas ha ku siiyaan Daaroodka aad ka sheekeynaysa giftiga, adiga ha kugu caawiyaan. Naya, now ha kugu caawiyaan giftiga aniga aan ka doonanayo. Adiga dadiyaal oo kaam ugu jiro sabiishaada gus bannaan yaala ka daawada $100 in lagugu waso ku sabiishaada ku dhigtae, adiga hataa ha ku dharig tiraan. Nacalaa hooyadaa ku yaale. Aniga Daaroodka aan ka doonanayo giftiga ayaga adiga may ku siiyaan? Naa adinkaa wada dayacan, adinkaa wada masaakiina, adinkaa derbiyada saaran, adinkaa wada gaajoonaya, adinkaa dheertiina banaanka u taalaa lacag, adinkaa $3 nilagu iibiyaa. Haddaa lacag haysataanna $3 silkina kuma iibiseen. Washington DC Fox Newsna inimay soo dhigteen. Fucking bastards, beentaa iskugu sheekeynaysaan. Nacalaa hooyadaa ku yaali. Koonisna ma ciidan baa?
Naa dabadaadibaa dayacan oo awowgaabaa dayacan oo asalkaagaa dayacan, nasabkaagaa dayacan. Sabiisha hooyadaa wase qasiisad yahay, qasiisadu dhashay ab iyo awow iyo meelay ku tiirsata aan lahayn ee qalbi jabka siilkooda suuqa u wada dhigtay. Naa naagta keliya ee waxaa taa adoo guri xalaala ku jira yaa ee saddex ilaahay oo lagu qabo oo meher xalaala ku xiran yahay, sumba yahay, sumbadu dhashay. Waxay ahayd ilhaantii dhilaysanaysa ee gaalku wasaayey ee eyga inta qaadata calanka yuhuud, calanka qaniisiinta la soo banaanbaxday bay ahayd, ayada oo lacag raadinaysa iyo hunguri. Naayaa, hunguri wax ka weyn la geliyaa wuu dilaacaa. Naaya, aniga qabiilka iyo waa ii kala saaran yahay ehelnimadu. Naaya, ninka ehelkaygaana xaq buu iigu leeyahay, waana muxrinkayga. Anaa hadda kule Qalbi Dhagax Daaroodna uma caayo, Hawiyena uma caayo. Haddaan kule nin walba igaga sokeeya. Haddii gifti la siina adiga ha lagugu siiyo. Who is aan gifti uga baahanay? Daarood asagaa gaajoonayo, qaxootiya naaya, oo gabdhihiisa loo dhabaa oo suuqa saas u wada yaalaan. $3,
Leyla aflaan bay samaysaa haddeer.
$3 baa lagugu wasanaaya. Dhegayso.
Sheegtay marinkii 30 baa iyana baahi tira.
Haye.
Say baraag tahay Sabriin Dhoore sawiraa ka yaal aaladiyo suuqa iyadoo midh sidan oo jareer Sabiisheeda ruuxii mardaya sixashaba diid.
siilka kaga jiif. Haye.
Qifaa madow ah, dhaanish iyo caddaan, dhigaha Soomaali nin kastaa dharqaday oo ka dherag dhilama jeerteen. Raggiina hadeer lagu dhuftaa oo lagu dharbaaxaayay imaamkii masjidka joogay waa waxaa halkaa kaa wey halkaa.
Naya, haddaa kitaabka xataa futadaada ku iibisaa, kitaabka jaamaca iyo masaajidadii baa futadaada dhiriqda lala gashanaya oo qaniisnimo ka dhex samaysay. Nacalaa hooyadaa ku yaali. Futadaadii baad iibsatay, futadaadii adiga aad lahayd ayaa dabada dhigatanaya, dabada masjid dhexdiis. Kabcadi Ilaahay ninka ku sinaystay baa tahay ee futada ku dhigtay. Naayaa, haddaad rag leedahay, ya rabbi baad leedahay, haddaad rag leedahay dabadaada suuqa ma taalin. Sinjiyada hooyadaa wase. Qodobee naayaa, hadalka qodobee. Maxaa dhila kaa dhigay? Maxaa wastareen dhila kaa dhigay? Maxaa gabdhaha Soomaalida aada uga duwan tahay? Maxaa nin walba oo jareer iyo jini kuu wasaa? Maxaa adiga day sharmutay? Maxaa ku dayacay? Dayacanay, maxaa ku dayacay? Dhuqbooy, sumba yahay, sumbadu dhashay, adiga maxaa ku dayacay? Sumbooy, macalaa hooyadaa ku yaal, baaqdaya baaqadu dhashay. Qalbigaa caawa ku jabay markaad soo laabato, wallaahi oo bilaa hadalkaagii dhan hoos buu u dhacay. Ooyin baa kaa muuqatanaya, qalbigaad ka ooyeysaa, qalbiga naya.
Halkaa iigu celi, halkaa iigu celi.
Qalbiga.
Halkaa iigu celi.
Ma 20 baa qaatay?
Haa, 20 saafiya qaadatay, 24 baa kasoo qaadatay. Halkaa iigu celi, qaali, iigu celi.
Yaraa.
Haddaba waa inii dhammaatay.
May maqlaysaa siriya caade?
Walaal, waa inii dhammaatay, qaali.
Way noo dhammaatay, laakiin saddex gabdhood oo falanqaa baa ii soo saaraysaa.
Saddex falaaqa, iyadana saddex falaaqa baan usoo saaray.
Anaana meega bilaabay falanqadan, anaa ku dambeynaya. Qofka ugu dambeeya, qofka ugu dambeeya 10 baa ii siinaysaa.
saddex 10 baad ii siinaysaa?
Qofka ugu dambeeya.
No, taas waa diiday.
Qofka ugu dambeeya mar walba 10 buu qaataa dee. Saddex shan shana, laba shan shan iyo xabad 10.
Falanqada saan uma diidi karo in la falaqeeyo.
Waa la ii falanqeynayaa dee. Xor baat haddaan adiga lagu falanqeynaya, aniga waa la ii falanqeynayaa.
Qalbiga jaban hala istiiro.
Qalbigu ku jaman yahay, muudgal choicekaaga hadli kartaaye. Maxaad iigu daba dayanaysaa? Waxaan maxay tahay? Ilaa weligay waa wax daba raaci ii ahayde. Naa muudgalow, hadal hadka markaaga hadal dee. Wah, waxaan maxay noo hoos yaacaysaa?
Dhulka taabtaana inii soo saaray gabdhaha falaaqa.
Maya, maya, waa saarnaanaynaa. Maxaa dhulka taabtaa? Noo soo saar halkaa.
Haddaba labadiinu isuma jawaabi kartaan, saacadii waa inii dhammaadeen.
Adeer, anigu muudkaasaan ku jiraa, naagta iyaysan
Muudkaas ku jiraysa insha Allahu tacaala.
Aad iyo
Safiya, miyaad rabtaa falaaqada dad inaan kusoo saaro saddex dumar ah? Safiya
Mid waaba ii saaran tahayba, haddayba ii saaran tahay, waa Xamdi.
Qofka ugu horeeya.
Haa.
3 daqiiqo Xamdi ay qaado.
Ama ayaga ha ku heshiiyaan. Yaa kaloo jooga? Aniga shaashada hoose dadka ma arko.
Xamdi ay markaas.
Maya, aniga hal qofaa iga dambaynaya. Ani ma maqlaysaa? Qaybta Hawiyaana u dambaynaya, 10-kan qaadanaya.
Adigaa u dambaynaya, haa. Waxaa timaaday Diyaanana waa iisoo qabanay.
Waxa weeyaan shan shan waa shan shan soo maaha, siri caaday?
Diyaanana way joogtaa.
Walaal, saddex dumar iyo saddex dumara weeye, qaali.
Saddex dumar iyo saddex dumara soo maaha?
Haa.
Labada hore waxaad siinaysaa shan shan, labada ugu dambeeya midba inanna waxaad siinaysaa 10.
Okay, way saaran yihiin naago badan oo Hawiyaa baa saaran.
Marka Xamdiye inaad u dambaynaysa iyo inaanad u dambaynayn mooji oo 10-ka qofka qaadanaya.
Safiyo Hobya saaran. Safiyo Hobya. Safiyo Hobya qaado.
Yaa kale, yaa kale?
Adigu Safiya waxaad doorataa qofka kuugu dambeynaya 10-ka qaadanaya.
In adeer Labadoodaa dejinaysaa, labadoodaa dejinaysaa.
Labadoodaa dejinaysaa maxay tahay markaa?
Labadooda waxay doonayaan labada qof qofkay soo saaranayaan.
Labadoodaa dejinaysaa maxay tahay markaa?
Ee de walaal, dadka falaqaynta ee falaqaynta waxaad soo saarataa sida warka caadiga yahay.
Falanqaynta halkaasaa lasoo saaray gabar walba codaynayso.
Hal qofaad soo saaranaysaa.
Gabadhan Tiger deji, Tiger baa dejinaysa.
Xagee la saaraya waayahe?
Abaayo.
Labada qof xagee la saaraya?
Google waa inay degtaa.
Ay Xamdi, Xamdi laftirkeeda.
Soo deji.
Safiyo Hobya waa
Anigu waan u dambeeya, anigu waan u dambeeya insha Allah.
Deji, deji, ciilma
Google, Google, Google deji.
gabdhaygaan ku kalsoon.
Siriya caaday, may maqlaysaa?
Haa qaali.
Qofku markuu codeeyo soo ma dego?
Haa.
Anigu dadka halkaa aan ku matalayay dhulka ma taabanayo.
Oo Safiya maxaa u dejisay dee? Maxaa Safiya u dejisay?
May maqash dee walaal, ma hadalkan kala helna dee.
Dood ma rabo Safiyo Hobyo. Safiyo Hobyo gabadha ugu qoran tahay.
Waa maxay dadka cayda kusoo gelaya dee?
In adeerayada
In adeertiin baan kaftanay oo ku ekaada falanqadeena.
Hadal ma rabo anu, hadalkaa igu badinin muudka.
Ah, sug marka anigu halkaas dad baan ku matalaya, halkaasaana u fadhiyaa, wixii dhulka isku dhufanaya ayagay u taalaa.
Diyaano Xuseen. Diyaano Xuseen.
Anigu dadkayga anaaba soo saaranaya, soo degaa.
Ayagana kaa horeynaya, adaa dambaynaya, suga.
Haa, anaa soo saaranaya dadkayga.
Muudka iska gal, haye.
Dee laba naagood Hawiyaa baa soo saarta walaal, gabar Daarooda iyo gabar ii soo saar Majeerteena, maxaa qaldan?
Ee adi maa degti suntusay qofka ama
Aad degtid maxay tahay? Maxaan u degayaa khasiisad yeelkaa dheer dheer?
May maqlaysaa, may maqlaysaa abaayo? May maqlaysaa Siri Cade?
Saddex bay hadda meesha kusoo saarta ayaga, saddex labay ku saaran yihiin, anna hal qof iima saarnaa.
10-ka u dambeeya aniga i deji, aniga in adeer isugbal, aniga i deji, 10-ka u dambeeya anaa iskale qaybta Hawiyaha.
Hadee gabdhahaas u qaataan.
Dadkii siriya caaday Waaba firxad be meeshii bay soo buuxiyeen Hawiyihii mihiidkaa gaaray.
Isug, Daaroodka yaa u saaran?
Maxaa khaldan dee?
Yaa u saaran? Gabadhan baa u saaran.
Haye, haddaba Safiya soo celi, Safiya Cukaasho soo celi dee.
Haye, Safiyaan soo celinayaa. Safiya, muudka gal haddaba, muudka gal qaali. Diyaana, ku soco.
Abaa, isug, waxaan kuu sheegaya Siriya caada, isug.
Diyaana, ku soco. Haye. Haye.
Aniga booskayga, aniga dhegeyso, booskayga qof ii soo saar, waayo anigu waan degtay, moogtahay?
Haye.
Marka booskayga qof baan u banaystay, laba Hawiyaa garabka iskugu qabo. Markay ayaga laba yihiin, laba iskugu kay qabo, waayo anu hawl baan qabsanaya.
Haye, waaye, haye.
Haye.
Xamdi soo qabo marka.
Okay dee waxaad samaysaa yaa ii saaran aniga?
Abaay, wixii kuu saaran baa kuu keenaya.
Habra wastana way fadhidaa, aniguna waa fadhiyaa sida caadiga ah.
Adigu labaa ku saaran
Anka u dambeeya Habra Wastaa ii qaadanaysaa.
Haye, labaa kuu saaran hadda adiga.
Haa, bes Habra wasta way fadhidaa.
Safiya Hobyo soo qabso.
Samsam Dayax ma joogtaa hoos?
Ku soco in gabadha la dhaho ii sheeg.
Safiyo, ku soco.
Safiya Hobyo, ku soco.
Halkan waxaan u hambaliyeynayaa Safiyo Cukaash oo ku kufsatay dhashii Cabdulaahi Ciise, Cabdulaahi Yuusuf baktigiisii meesha ka jiita. Halkan waxay ku dhigtay wacdaro, waxay soo bandhigtay maanta dhan, waxay u saarnayd intay Hawiye ka tagtay oo Habargidir ka tagtay bay Sacad Siciid saarnayd, sababtoo ah waa ciddii dhalfayn jirtay baa meesha lagu soo bandhigay. Naagtaana maanta dhan waxay ku qarinaysaa. Ani marka hore raalliba kama ahayn Safiyo Cukaash inay la qaato, because waa naag boqorada oo TikTok laga yaqaan. Inay naagtan Isaaq baa soo diiday, xidigta Jarmalkaa soo diiday, Hooda Qaniyaa soo diiday, dadkii oo dhan baa soo diiday. Maanta waxay u daandaansanaysay yaa miig ila qaatay. Safiyo way ka jeesjeesanaysa. Wallaahi anigu waaba yaab, naagta way iska daandaansanaysa. Waxay intaas rabtay in miig lala qaato, meeg lala qaato maanta dhan. Safiya saan wey kan wey, Safiya waa ka xishoonaysa. Naagtan inay dhilo tahay waxaa caddaynaysa xishoodba ma taqaano. Qolkaa aragta waa taagan tahay, meel walba ka muuqa waa lagu muunad beela. Qolkaa aragta waa taagan tahay, nyaanyaa ma lacagay raadinay? Ani waa fahmi waay, mise siigada iyo waxa ilma adeeradeed ka sheegay ku qarine. Ilaa iyo hadda waa fahmi waa. Qofka bini'aadanka maraa dadka meeg lala qaataa, waana lagu kala tagaa, mid qabiil ama mid shakhsiyadeed. Laakiin naagtan meel walba waa taagantahay. Isaaq waa ku taagantahay, Dir waa ku taagantahay, Hawiye waa ku taagantahay, meel walba waa taagantahay. Ummadda Ilaahay maxaa kugu liqda haddaad dhilo tahay oo aad ceebaysan tahay? Ma TikTok isaga guurtid? Nimca Jokerba TikTok way ka tagtee oo sharafteeday ilaashata. Markii u dambaysa markay aragtay inay ummadda waaleen oo ceebowday oo sharafti ka dhacday oo meel walba la qaqabsanaya, waa isaga hartay.
Ma isaga hartid TikTok? Waa laguu jeedaa inaa ceebowday oo dhillo tahay oo ilma adeeradaadiyaa ku sheegaya naasahaaga xataa inaa afka gashato oo dhuuqdid. Ma annagaa niri? Ma sacadaa ku yiri? Ma Hawiyaa ku caay? May, ilma adeeradaaga ku caay oo ku sheegay inaa naasahaaga afka gashato oo caanahaaga cabto. Naa dhilooy, sinji iyo firaa u leedihiin. Waxaa la yidhi sumadii abkowdhigiyo sinji waa ma guuraan, ma fahantay? Marka waxaan ku leenahay waxaa sinji u leedihiin waaye awowgaa keena diid ilaa hadda ayaa saas la idiin dhalfeen jiray. Cabdulaahi Ciise, Cabdulaahi Yuusuf uu ahaa, istakfirullah, Cabdulaahi Yuusuf uu ahaa wixii naag dhilaa beerkeeda loo geliyey intuu waashay madaxtinimo, intuu u waashay uu Hindiya tegey, naag dhilaa beerkeeda inta loo geliyaa masaajidka Muqdisho looga kala tegey aa la yiri ninkaaneeti haaf naaga waaye, salaad seen ula tukanaynaa? Naa qaracankaas uu Muqdisho uga tegey iyo tii lagu dharbaaxay oo gabro uu ku dharbaaxay. Marka dad ma tihidiin aa meesha soo istaagtay, qabiilna ma haystide. Mideeda kale, Daaroodka aad sheegaysid magac ahaanuu u jiraaye dad ahaan uma jiro. Dadka Soomaaliya hadda weerada xirto, weerada cas ee u xiranta waa Daarood oo meel walba ka oynayo oo ba'ayay hoogayay waa warayle, waa Daarood. Dhulbahanta aragnay, Giri aragnay, Warsangile aragnay, naa meel walba waxa Hawiyo oynayo miyaa aragtay? Qaraxaa nagu dhaco gurigana waa dhisanaa waana ka soconnaa. Dadka maanta ay weerada u xirantaha meel walba oynayo oo la gumaysto, Kenya ha dhihin, Etoobiya ha dhihin, meel walba waa Daarood. Who is Daarood? Ii sheeg Daaroodka. Qowmiyad waxaa jiri jirtay la yiraahdo boqortooyadii Ujuuraan, sidaasaa u baaba'aysiin. Ani waxaan kuu sheegaa Daaroodka magac ahaanuu u jiraa, dad ahaan uma jiro. Waa qabiil sii tirtirmi rabo tartiib tartiib. Maalintaa aa Isaaq aad weerartaan oo isugu tagtaan, maalintaasaa la idiin yaabaa. Wallaahi inaana been kuu sheegin, saddex magac Ilaahan ku dhaartay, Gaalkacayay ka bilaabanaysaa. Naayaa markaad daaroodiisim samaysaan oo tiraadaan Isaaqaan isugu tegayna, naayaa annaga maxaa noo madin? Ma inaan gacmaha badar ku haysano? Wallaahi inaana been ku sheegna, Garowaan ka qadaynaynaa, ma fahantay? Annagoo sacadhaana bilaabayno hubkeenna, ma fahantay? Inaan idinku leexino. Marka annaga naagtan dhilada oo siigada maba rabno inaan ku mashquulno oo falanqayn iyo wax u qaadano. laakiin boqoradeena Safiya aan xushmaynaynaa, waana ka baxay miiga baa.
Haye Safiya, halkaa inoogu celi shanta daqiiqo. Haye, shanta daqiiqo halkaa inoogu celi. Haye. Booqay ka soo baxa.
Haa, ma igu dhacday abaayo?
May, waxaa ka qaadanaysaa iyo 54.
Haa, 5 daqiiqaana leeyahay soo ma?
5 daqiiqaad leedahay.
Meyti ma lacayniye, ma meyti bay ka xirteen Sundusayeedu?
Haa, haddeer baabad maqlaysay.
Haa, bes bes bes, marka waa ka maqnaa taleefonkaygu.
Allah ya.
Way igu dhacday.
Malay maqlaa Siriya caaday.
Haye.
Iga gal, way igu dhacday walaal.
Mudgal.
Walaal, way igu dhacday, iga gal. Haa, halkaa maxaa fadhiya? Naaga laandheera laandheera dhalay oo bartaa fadhida oo magaca Majeerteen iyo muuqadiisa bartaa ku fadhida. Maxaa halkaa saarneyd? Habartii carabka weyneyd oo ahayd mother of mataqaanaa Baaltoog, marna ay ku jirto YouTube-ka baa waxay rabtaa halkaa gabartay lasoo fadhiisato inay la falaqayntato. Markaase waxay leedahay hebla siigay, hebla kanay, meeg baan kuu fur. Maxaa meeg ka sheekaysanayaa? Ceebtu waa midaa leedahay iyo mid lagugu tiro. Ceebta adiga kaa maqan xubi siigooy maxay tahay? Nayaa, 2 years ago baa ku jirtaa mataqaanaa YouTube. Markaasa waxaa rabtaa inaa halkaa qoftaa lasoo fadhiisatay inaa dhahdid gabay baa lagu sameeya ee halkan siigaa martay. Naa waxa aad sheegaysin adiga iyo taleefonkaada horta ma dhaafsiisan yihiin? No way, adiga iyo taleefonkaada ma dhaafsiisana, but adiga naayaa YouTube baa taallaa, Baaltoog baa taallaa, TikTok baa taallaa. Naayaa, haddii qabiil ahaan laguu fiiriyana family Telegram baa tahay naaya. Naayaa, Telegram waa dadka cuntada nanacsiiyey, waa dadka mataqaanaa. Naayaa, kaaroodka cuntada kuma darsano because cuntada waxaan ugu darsan weynay naag Hawiyaa Telegramka ayadoo dhex fadhiday futadii siilka iskaga walaaqaysaa. Naayaa, qaado cuntada kuma cuno, gacmahayga intaan xashoba naayaa ku isha cuntada ku cunaa. Adigaa qaado iyo kaarood iyo cuntadii naayaa iyo wixii lagu cuni jiray intaba naayaa naga go'siiyey. Markaas halkaa taa soo fadhiisatid baa waxaa leedahay waxaanaa tahay kanaa tahay. 2 sano ka hor iyo 10 sano ka sii hor, 10 sano ka horna Baaltoog bay dhex fadhiday, 2 sano ka horna YouTube baa laga daawanayay siigadeeda ayadoo ku haysa Faaraxaadow, wiilkii Dhulbahantoo laandheera laandheera dhalay oo hadeerna barta TikTok nagula jooga Mustafa Ar sida caadiga nacala taatig. Halkaasay soo fadhiisanaysaa. Hadda 23 waxaa bilowda sheeko la dhaho ayeeyo.
Wallaahi bilaahi, Mustafa Aar ama Faaraxaad bay tay u xiistay bay right now. Waxay maraysaa inay dhahdaa ayeeyaa la ii yahay. Halkaan bay soo fadhiisanaysaa, carab weyn bay la soo taagsanaanaysaa bartaasi. Waxay rabtaa inay ka sheekayso. Waxaa halkaa lagu leeyahay ee maxaa la oranayay? Saacad baa ku fadhi naa, habartii cayr gaajaa ku arag fadhida naaya, oo midgihi naaya, muufadii macsarada ku ag fadhiya naaya. Halkaas naag laandheera ah oo majeerteena oo baarqabaynaysa oo doobinaysa naaya kuu fadhida. No way naaya inay naag kale kuu soo qabsato. Buuhoodlaan arkaya, no, Buuhood lama soo qabsan kartid oo majeerteen baa bartaa ka dikaynaya. Naf kale oo falanqadaa qaadanaysa oo u fadhida ma jirto. Midguhu yeelma gurufgaarf ha isba haystaan mise hee, maxaa la oranaya? Maxay dadka ka bedeli karaan baa la yidhi. Haye, waxay tiraahdaa habarta carabka weyna meyti baad afka kusoo qaadi kartaa. Waxaa kaa dhashay qaybdiidkii dhakada muuska lahaa naayaa, nacalla nacaladii ku dhashay ku yaale oo naayaa, maxaa la oran, gorgorada naagta ursigeeda ku dhintay naayaa. Naayaa, waxaa kaa dhashay jacayl dhiig ma lagu qoray, habartii meelaha ka qaadqaadaysay oo magoo la oranayo khaniisada ahaydoo soo suudaanayska guskiisa u baktiday naayaa, sharmuuta yahay. Naamaadaa meyti ka sheekayn kara? Naamaadaa ka hadli kara? Meytida aad caynaysaan right now waa kuwa baraxlay naaya, inaad dhuxusha iiga gadid oo halka doolar naaya iiga siisid naaya. Meelaha kale markaa suuqyaraha soo gashid naaya, isha mataqaana magaalada Gaalkacyo oo magaaladayda ah, waxaa isha laga gadaa dhuxusha $3. Adigana sankan kaa haystaa naaya, $1 ka badan igama siin karta, nacalaabaa ku yaala. Muxuu yidhi marka? Ma jeerteen, ma jeerteen dagaal kulama gelin Mooraflow shalay. Maxamuud Saley waa ma imaan dooxadii Muduge. Waxay madaxweyntu degtaa mooshinkaa bariya ilaa marinka Raasi iyo Nugaal dhulku maasheeye. Bah Calina madashoodu waa marinka ciideede. Biciidyaha meeshuu degana waad maqasheeno, hareeriga Magool iyo Wardheer kama maqnaadee. Maheegaan sidiisii ula tartamtaan maanyaraa tahay. Hay, seebaa marka aniga igula tartami kartaa? Mahiigaanow, sidee ila tartami kartaa? Maanyaraa tahay, naclaabaa ku yaala. Haye, meeshaba ma imaan reeraha aad magac dhabaysaa. Markaad qolo ismaagtaanba waa mari hawowdaay. Hay, maxaa ku maran habowsiiyey? Maxaa jihada kaa lunsiiyey naa? Maxaa dhulkaadi kaa qaaday nayaa? Wiilal yaryaroo waga dhaca baa nayaa Galmudug nayaa 24 hour 39 wiil kaaga garaacda nayaa. Magaalada Gaalkacyaa hadda aniga dhuxusha halka dooro iigu gadid, wiilal yaryar oo aadam hadal dhaha nayaa kaa adeegtay. Nacalaabaa ku yaala, madaa sheekayn kara? Haye, muxuu yidhi? Meeshaba ma imaan reeraha aad magac dhabaysaaye. Markaad qola ismaagtaan waa maray habowdaaye. War waa Aadan Mahad wixii qoryaha kaa marooqsaday. Haye, Bardagool maalinkay kaa qabsadeen maqal islaankii, maxaa ka sheekaynaysaa marka? War maxaad aniga igala hadlaysaa? Naclaabaa ku yaal. Halkaan bay iska soo fadhiisanaysaa, carab jawaanay soo taagaysaa. Halkaan bay waxay rabtaa inay qof dhahdo sharaftaan kula dhuuqaya. Niyow Sundu Salaad waa in racfaan laga keenaa naya, waa in mataqaanaa la dhaho mooshin laga keenaa, because naag YouTube iyo Paltalk nayaa siigadeeda ka sheekaynaysaa taalla 24 hours. Wiilal yaryar oo gabay xun iskugu laandheereeyey bay tunka ku wadataa, taleefankeeda ma dhaafsiisana nayaa, iyadoo ku haysa Faaraxaadow ama Mustafa Aarka jooga TikToka. Mustafa Aar wey, waa ninkii Paltalk ku joogi jiray Faaraxaad new.
Abaay, waa kaa dhacday, waa kaa dhacday qaali, waa kaa dhacday.
Dee maxaa khaldan? Habra wasta igu soo bedel sida caadiga gastigay ku jirtaa.
Haye, soo saar, soo saar.
Dambeeya 10 bay qaadanaysaa.
Ka soo baxday. Diana.
Buuhood way falanqeyn kartaa.
Waxaa ka qaadanaysaa day.
Naa galmuurka Diyaanoy.
Anigu Siriya Caad baan la hadlayaa.
May maqashaa?
May maqlaysa Siriya Caade?
Abaay, maxaa dhacay?
Naa tag dhilayahay aamu.
Waxaa ii soo qabataa Buuhood la soo qabo.
Galmuurka annagaa hadlayna falaqaynta Diyaanoy.
Hay, ku soco, hay, ku soco.
Dadkan wada fikta.
Hadduu qadku iga xumaado daqiiqadaha ii haray qaado, because qad ma haysta, ma fahantay?
Ee markaas soo bedel qof kale soo bedel.
Diyaanoy, 10-ka
Waxaa saaran mutaas baa saaran, uga deg mutaas.
Maya, shantaadaan qaadanayaa. Xamdaa waxay tiri, Xamdi Kalgacal baa waxay tiri 10-ka anaa qaadanaya, marka shantaadaan qaadanaya.
Ee hadduu qadka kaa googo'a, qof kale isku soo bedel.
Qaadanayaa.
Walaal, qadkaa kaa halaysan, qof kale ku bedel, deji yaa.
Gabdho badan oo habar
Hadda qadkayga, codkayga lama maqlo.
Ee qadkaa iga go'ayaa tiri, hadhow qadka inuu kaa go'a lama rabo.
Maya, hadda hadduu sidaan caadi u yahay bes waa kusii daynaya.
Haye, ku sii daa. Waxaa ka qaadataa dhegeysa baay ku hadda kugu dhacday qaado.
Hee hooyo.
Inaa lilah, hooyo iyo bay ku jirtaa.
Sug, halha ugu dhacday.
Suhuur ma joogtaa, Safiyoy?
Deji bay leedahay, mutaas baa la deji liona iyadaaba qaadan lahayd.
Maytaa meeshaa laga xirta, haddaada mayta ka xiran karin iska deg, maytaa laga xirtay.
Iga siko, iga siko.
Kow markuu qaado, sug sug, kow kuugu dhacday.
Waxay
Ha kugu dhacda, sug.
Fiiri qaaliyey, haddaada mayta ka xiran karin iska deg, maytaa laga xirta meeshaana. Anu mayta macay kare, ilaaha ileh.
Gabadhan deji baa lagu leeyahay hadda sariicaada.
Maya, iyadaa weydiinaya, okaade. Ma soo baxno aan ku weydiiye.
Gabadhan gabar Habar Gidira lama dejinayo dee abaay, maxaa dhacay?
Maya, haddee dee waa la dhooqaysta, meytaa laga xirta, dee meyta ka xiranayna iska degto.
Soo gal, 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 wuu kugu dhacay.
Idhagaysa, mayta kama xirnay, weligayna mayta kama xiranine.
Haye.
Way igu dhacday sowma 5 mirir baan leeyahay. Horta hore halkan waxaa ka dhacay meeg ah inaba caadi ahayn ee lagu laandheeray boqoradeenna, maykuwinteenna Safiya Khaali. Waxaa la yidhi qof la gaari waayo oo lagu diimay. Wallaahi bilaahi, Safiya inay laandheere laandheere tahay ee dhilada halkan fadhida ee naasaha waaweyn leh ee waxaan ku irleeray siday naasaheeda u jaqaysay. Subxaanaka yaa cadiim. Naa adigu maad social media isaga jirtid, ma noocagoo kala hadla? Naa waxaan maqli jiray dhilla ka iyadoo dhawasmadeedii iyo dhilanimadeedii iyo qurunkeedii la keenay bay weli soo taagantay, leedahay aan aniga ma ahi. Naa orodoo dhuumo, ummadda wejigaa laga qabsadaaye. Maadaa hadla, ilmo baryo macaan, ma idinkaa hadla? Waxaa tihiin guri dhillo, waxaa tihiin guri sharmuuto, waxaa tihiin maxay taalo meesha rugta dhilooyinkaa tihiin naayaahe. Siiba khaasatan naaya adiga Gaalkacyo maxaa ka furanaaya? Gedigiin dabaqoyane, ma idinkaa hadla mase idinkaa nidinku faana? Naa addoon addooni dhashay ee ree Hilowle, hal jifo oo ree Hilowle la yidhahdo ayaa idinka dhaansado, idinka xaajo qaata. Markaasaa 23 waxaan ku dhahay barsa u barooranaysaan. Naa libinta aad ku faanayso iyo maalin walba waxay tiraa waan baanayaa, taariikhdaa ka hadlaya. Naa taariikhda aad sheegan karto uu awowgaa iyo aabbahaa kaaga dhintay ood ku baani karto, afgaroocad iyo afgaroocadu dhashay, qabxad iyo dhilanimadeeda markii la keeno xitaa weli soo taagan maqajishada ah. Naa orod, waa la qajilaa, waa la qajilaa, qofku wuu dhuntaa dhuumade, ilaan ceeb looma dhintee. Subxaanaka yaa cadiim. Noocaan oo kale adduunka soo taagan. Naa gaajo gaajo dhashay baa tahay. Qadiyad baanu fadhiyaa, qadiyad yaad qadiyad u faantaa? Siilkaagii naaskaagii baa wareegayay oo le aniga maahi. Naa waa adiga oo ummadoo dhan kugu markhaati furtay. Weliba Safiya caawa afka kuu furtay, gabdhihii dareer dhintay halkaasay kaa carareen, iyadaa caawa wax kaa dhigtay, lambarkii kugu dheganaa shaabadii ayay caawa kaa fujisay. So I'm sorry baan leeyahay, inay kaa fujisa maan rabin inaa saa weligaa u bahdilnaatay. Waxaan ku idhi dir iyo cid waliba, jareer iyo raxan weyn iyo cid waliba kaa carartaan rabay. Naa maadaa hadla? Naa waxaan ku leeyahay ma adiga? Waxaan ku idhi Gaalkacyo maxaad ka tahay naayaahe? Eeraboorkaaga subaxaan doona intaan madaafiici ku garaaco waan dhahaa halay xiro, markaasay intay kala yacaan baa saa laygu xidhaa. Awood aniga Ilaahay i siiyey yaa waxaan ku idhi magaca Qoojo Dagaaraa saa ugu qoran. Naayaahe, garaadkaagu muxuu yahay? Waata gabdhihiinu sheega hablaha shaashka loola xidhaa. Naa saacadan 23 ayaa buq inay kaga furan tahay Gaalkacyo dhan oo la og yahay. Naa maxaa tihiin? Waxaa idinka dhashay ninka Gaagaab la yidhahdo ee khaliifka ah yaa ee dowladdii maxay taale ku jiray, dowladdii wuxuu ku jiray Cadde Muuse ku jiray. Naayaahe, taraq buu intuu saa dhulka ugu daadsado buu wuxuu dhihi jiray ragga iisoo gala, markaa guskiina arko ee idin kaco dabada iga geliyo dhihi jiray, uqsum billaah. Markaasaa Gaagaab saa loo dubayn jiray. Naaya, naama idinkaa hadla, idinkoo reer daba dhiibataa ee dabaqoyana ee barya macaana ee khasiisiina? Naayaahe, naayaahe, Boosaaso fanka five, banka five naaya ayuu u furnaan jiray. Banka five naagaha lagu iibin jiray yaa weeye? Yaa weeye naaya? Adigay kaa dhasheen dhiloy, adiga Sundus Salaada oo reer kalafay kaa dhasheen naayaahe. Cumar dabaqoyanaa lagu iibiyaa naaya. Markaasaa gabdhahay rasaa loogu wada bikro jabiye. Naa quruxda aad sheeganaysa maxay tahay? Gediginba daamuur saa inta cadaabta laydin geliyey in laydinka soo bixiyaad moodaane. Naa faan baad meelaha la martaan, faan baad meelaha meegan meega xiga anaa kuu soo fadhiisanay ee taariikhdii abisinji kuu aqaana. Naa marxuumka dhintay muxuu yidhi? Anu marxuumta ma caayo. Wuxuu yidhi 40 nin oo Maxamuud Saleebaan inta ii dagaalami leed hee, afar ninoo waxaan ka jeclahay hee libinta idinku isku kaysiin maaye, Sacad Siciida ayaan ka jeclahay buu yidhi. Naayahay, ammaan heerkuu nala gaaray ka sheekay. Muxuu yidhi? 40 nin oo Maxamuud Saleebaana meesha ilaan waa ka cararayaan baridii xabaddu kaga dhagaysaa. Waxaan ka jeclahay buu yidhi afar wiiloo Sacad Siciida inay ii dagaalamaan baan ka jeclahay buu yidhi. Ka sheekee heerka halkaa muxuu u gaaray? Waa geesinimo iyo dadnimo iyo codkar uu nagu ogyahay. Naa adduunka waxaan nahay dadka waxaan ku idhi gaal iyo islaan kaga oohiyaan nahay. Habar Gidir baawar baana la yidhahdaa naayaahe. Cimaamadayadu ciduma qabsan karto.
Macaadallah, adigoo afgaroocad afgaroocada dhashaay halkaas siil kasta ugu soo kalahay. Naa ufta qarsaan ku iri, isku duwo. Naa siilka, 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 naa siilka sida ka daaya, naa siilka sacabka saara qarsanaayaa. Siilkaagi, siilkaagi baa social media ragiinu kaga baxeen. Naayaahe dhilayahay, dhiladu dhashay ee buqda fanka banka five naayaa kaa furan yahay. Qabxadiyay qabxadu dhashay, nacala sagaal waalidiintiina ku taalle. Naama idinkaa hadlaa? Hogay, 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 wallaahi bilaa isma dhaqaantiya dhasheed. Naa wasiiradiina Ma iga dhacda?
Haye, haddaba dhulka taaba, dhulka taaba inaadeen.
Naa wuxuu yaraa.
Haa, booqay waxaa ka soo baxdaa masi.
Maqlaysaa siriya caade?
Haa, qaali.
Habra wasta waa qofka iigu dambeeya.
Xamdi soo saar.
Habra wasta waa gabadhan saaran.
Haa, gabar kale iisoo haa tobanka
Tobanka
Xamdi soo saar.
u dambeeya qaadanaysaa.
Haye, ha degato, ha degato haddaba.
Midda kale Kuween qaali waxay iga dalbata meeg iyo adeerta inay kula kaftanto, khalad bay ahayd. Labadaa walaalo isu soo garawsiiye, labadaa isu soo garawsiiye walaalo. Iisoo saar gabar kale.
Mutaasay soo qabso.
Buuhoodle soo saar dee.
Maha dhusub.
Buuhoodle waa queen of the world, way falanqayn kartaaye, waa caadiye.
Siri aad Xamdiyaa soo saare booskan yaa. Mutaas ma soo saari kartid.
Mutaas
Laba qof baa aniga, laba qof baa ii haray, iyagana qof baa u haray.
mutaas Annaga hal qof baa noo gabadhaan u haray.
Xamdiyaa qaadanaysa. Maya.
Haa, anigana laba qof baa ii haray.
Deji Liana, deji Xamdiyaa tobanka mar hore loo ballan qaaday, iyadaa qaadanaysa. Waxaa qasoosa jooji.
Maya, Xamdi meyti
Igu heshiiya, igu heshiiya hawiyow, balaaya sukin dabayaac reer isdabayaac.
Xamdi meyti macayda baaya.
Adiga hadda iska aamu dee, cidna kuma haysatee.
Xamdi meyti macayda qaali, qof isku buuxiya.
Okay.
Adiga Xamdi soo saar, Liana abaay noo deg Xamdi.
Liyoon baa qaadanaysa.
Eedda waa fadhiyaa, waa fadhiyaa.
Liyoonay saarnow inaadeen.
Labaad miyaa fadhida?
Si toosa, si toos.
Maxaa kaa qaldan?
Liyoonay tobanka qaadan.
Buuhoodle u daa, Buuhoodle u daa eedo.
Maxaa kaa qaldan? Siri aad meesha miya?
Eedo Buuhoodle ku xushmee. Haye eedo, Buuhoodle uga deg aadiya.
Siri aad maxaa kaa qaldan?
Maxaa iga khaldanaan lahaa?
Xamdi soo saar.
Maya, idinku isku laandheereeyay, maxaa dhacay?
Xamdi Galgacal soo qabo balsariya caade ama Safiyo Cukaash.
Xamdi maxaa u soo gelinaysaa?
Adiga maxaa kaa gala adiga? Ayadaa markii hore dalbatee, anaa u daayaba, meeshayda u daaye.
Wallaahi bilaa meyti haddii caayisa iyada u taalla waa isku buuxdaa.
Adkaatay waaya. Tobanka u dambeeya maya.
Buuhoodlaa soo saaraya iyaduna.
Hal qof aa iga horeeya.
Hadda anaa iskale dee walaalo, Buuhoodle ii soo saar.
Buuhoodlaa iskale, muud iska kan Xamdiyay.
Haye.
Buuhoodlay dhiiqayso.
Haa, maanaa ku socdaa?
Haa Xamdi, meesha ku xigtaba kala
Bilow dee sideed ka bilaabo.
Ku dhacday sideed, sideed marka ku dhacday galgal.
Haa, sideed.
Haa, waayahay. Horta halkan waxaa ku kaftamay laba gabdhood oo midina afgacooro tahay oo soo rogan weyday, marna cajalada ku carartay, marna ku wareegtay, anaa gabay tirinaya iyo waxaan la garanaynin, iyo gabadh laandheere laandheere dhalaya oo awowgeed baan iyo kaftan iyo taariikh iyo waxaan kugu idhi alla alla uga tegay oo tiri anigu dhul baan degaa, aniga hebel baa iga dhashay, anigu Xamar baan kugu maamulaa, anigu kursigaan anigoo maxay ahaytoy majeerteena guddoomiye ka gaadhay, ra'iisul wasaare ka gaadhay, madaxweyne ka gaadhay, dadka wuxuu xariiqaa, waxaan qoraa socdaa, haa qoodhahay, waxaan qoraa socdaa, haa qoodhahaygaan kor u taagtay. Gabadh tiri ayo gabadh maaragtay soo rogan weyday. Ii qabo, ii qabo quruxa, ii qabo.
Aya. Ama jiidato. Habar wasta way saarantahay, yes. Habar wasta.
Haa, ii siidaa, ii siidaa, soo imaad hayn.
Haa, ku siidaa.
Haa Iyo gabadh soo rogan weyday oo miskiina oo waxay ku faanta garan weyday. Hadda markii laga soo tegay madaxdii iyo dowladdii iyo xukunkii iyo laydhii iyo raaxadii iyo suugaantii baa waxaa lagu yidhi Allaahu akbar, maamul yar baad sheegatahay oo qayb
BBC BBC da ku daran.
Haa.
Xayeysiis.
Haa, waxaad sheegataa maaragtay, waxaa lagu yidhi waxaad sheegataa maamul yar, maamulkana hadda reer Daarood ka mid ah kula leh oo xor kuma tihid keligaa baa lagu yidhi.
Waxba kagamay jawaabin. Intaasoo dhula warniya wax waa la qodobeeyaa, boyntubuu wax waliba leeyahay. Intaasoo dhula baan kaa qabsaday, meel heblaan kaa qabsaday, meel heblaan kaa qabsaday, meel heblaan ku doobiyey. Adigu wax may sheegan kartaa? No more inay wax sheegato. Hadda futadunbaa gacanta lagula jiray. Ha anigu halkanaan kaa halkana warniyo waxa weeye haddaydaan meesha waxba ku haynin. Haahey, warniyow lama soo hor fadhiisto, libaaxyada layskuma taataabto. Yaa waxaa lagu wareegay cajalado yaryar oo gabdho yaryar oo ilmaadeeri ku wada kaftamayaan. TikTokna waa la wada yaqaanaa, dadkoo dhan baa ku soo kaftamay. Kuwii baa naflacaarigii lagu wareegay, gabay beena baa lagu wareegay, xaggaa laga booday, dhul baa la sheegan waayey, dowlad xoraa la sheegan waayey, mayti baa faraha lala galay. Miskiin yaa dalas. Markaasaa weliba waxaa lagu yidhi kuwii cararay baa ku dhaamay. Laa xawla walaa quwata illaa billah caliy alcadiim. Anigu meeshan waxaan ku arkayey qof la mayd garaacayo, wa Safiya Cukaashe eh iyo naag doobinaysa oo taariikh sheegatoo dhan walba wax ka dhigtay oo wax ku baantay oo awowgeed kaftanka u furay oo kaftamaysa, islamarkaana xataa aan daaroodafka kaga dhicin ama jeerteel sheeganaysay keliya reerkeeda ku doobiyay soo saarnayd. Laa xawla walaa quwata illaa billah caliy alcadiim. Waxaan arkayay gabayo beena oo la shidayo oo annagu wax lagu qabsaday iyo meelay ka dhaceen midna aanan arag. Warnimayo waxaan leeyahay dadkan masaakiinta ahow, dadkan dadaanay gaadhayn ku dherarsanayow, dadkan aan taariikh lahaynow, dadkan aan dhul haysanow, dadkan dhulkoodii la hantiyayow, dadkan dhiiggoodii lagu geeraarayow, dadkan maxay ahaytay afka awoowayaashood u furi waayeenow, meelahan ka soo muuqanina. Ilmaadeerayaal, waad ku ceeboobaysaan. Dadka qaarkiina lamaba soo hor fadhiisto. Hadda Sundusoo kale lamaba soo hor fadhiisto. Ilmaadeerayaal, anigu waan yaabana, waxaa la gabadha maxaa looga cararaya, habrahani maxay futada la jeedinaya? Xataa waxaan arkayay sida caadiga annagu dadka waanu midaynaa. Haddaanu nahay reerka Daarood Ismaaciil, dadka waanu midaynaa. Annaga suugaantayadaa maaragtay nalaga koobiyeeyaa, hadalladayadaa nalaga koobiyeeyaa. Maxay ahaytay labadii colaba waanu heshiisiinaa. Hadda waxaan arkayay maxay ahaytay mid naasaha shaashada la soo dhacaysa ku haysa FIFA Hawiya, FIFA Hawiya, nafka raadsanaysa. Hadda waa inaad heshiisaan, khasab ku heshiiya, aad iyo aad khasab ku heshiiya. Annagaa idin leh. Waxaan leeyahay tani waa kala tagtay, meesha lagu kala teg. Sundusay inaadeer dee mar walbana adigu inaad meeg dadka qaarkii uga furtaba maaha. Qofaan kuu baani karin adeer, aan taariikh kuu sheegan karin, aan ku dul fadhiisan karin, aan waxba inaadeer agtaada ka ahayn, inaadeer oo miskiina, inaadeer inaad intaa in laag mayd garaacdo oo bahdisho. I am sorry, wallahi waan ka xumay, because inaadeer waa lagugu cadaabayaa. Inaadeer afkaaga dhimbiilaha ka dhacaya, afkaaga gantaalaha ka dhacaya, afkaaga cidima xamili karto, afkaaga looma dulqaadan karo. Inaadeer ninkii caqligiisa qabaa waa cararaa, ninkii kalena inaadeer saasaad baktigiisa u jiidaysaa dee. Marka inaadeer macaaney, waxaan ku leeyahay iliya inshaaraba waa jirtaa. Inan yaroo 20 jira baa tahay, inan yaroo biyo dahab lamooda baa tahay, inan yaroo mustaqbalkeedu hadda cusub yahay baa tahay. In adeeray macaan, weliba hooyooyinka iyo dee dadka iyaga maaragtay ku dhali karee kaa waaweyn, haahey, geeshka kaa waaweyn, in adeeray macaan agtooda sawir ha ku gelin. Haddii Alluhu kuu roya dadka teetalkaaga ah ee kula laybalka ah ee kula leeg ee kula quruxda ah ee kula da'da ee kula aftahanka ah ee in adeer macaan kuu qalmaa lala hadlaa dee.
Haye, halkaa ii dhig, halkaa ii dhig, Buuhoodle, halkaa ii dhig. Halkaa ii dhig.
In adeer macaan naga daa, cid kasta ha nagu soo dhisay naa nagama dhicina noo kaa
Haye, halkaa ii dhig. Haye. Naa way kaa dhac
Jahala Buuhoodle geerar cabsi cabsi inaadeer.
way kaa dhacday walaal, ma layswaalayaa?
Fiiri, habra wasta ii soo saarin.
Waxaan ilaalinaya waa saacad.
Habra wasta ii soo saar.
Waxaan ilaalinaya waa saacad 15 markay tahay Xamdiya ka soo baxa.
Imsadaan kusoo dhigaya 10 daqiiqa maadaama leeyahay.
Maxaa tiri?
Imsadaan soo dhigaya?
25.
Shan iyo san 20 teemkan ka qaatay iyo teemkan soo dhigay toona kuma jiraan. Magyaqaan baan ahay adeer, ani meesha fadhiya. Maxaa qaldan? Carruurtaad moodaysaa aad gaadaysaan. 15 baan ka qaadaya, 26 baana soo dhigaya.
Cidaan gaadna ma jirta, meega qaado nooc ma rabo.
Lambar 8 bay ka soo qaaday gabadhaas, 13-na way dhigta. Soo tiri 6 daqiiqa qaad.
Dhegeyso, shan waa u qabtay, ii qabay tiri, waan u qabtay, dood hayna gelin.
9 baa ka dhex baxay, waa la socdaa.
Hayna gelin, waan u qabtay, hayna gelin taa ii qabay.
26 baan soo dhigaya, ku soco.
Dood hayna gelin, 25 baa soo dhigaysaa, 25.
Adu see rabta usoo dhig, qofka kalena saasay usoo
Ka leexa, ka leexa, ka gudub, ka gudub. Meel libaax soo galay looma joogto baa la yidhi. Ahey, naagal muud, muud gal, adi laftigaaga muud gal, dhinac baad ka rarantee. Waayahay, horta waxaan ku bilaabayaa habartaa meesha hadda ka degtay ee Buuhoodle Geerar. Haa, ninba ninku ka dambeeyu naasaha ku dhegayaaye. Horta Buuhoodlaan ka bilaabaya. Buuhoodle maanta waxaa iska dhigaysaa naag Majeerteen iska dhaadhicinaysa, shalayna sidan bay lahayd.
Marka islaanta waxay dhihi doontaa.
Barya weynay
Dhagaysta.
Ayaanay marba qolkayga baa soo furaya si toosa. Waxaan ugu soconayaa khaniisiintii khaniisiintu dhashay ee Cismaan Maxamuud ee sinjibaariyiinta ahaa iyo Majeerteen iyo wixii ura iyo meeshay sinji ku leeyihiin iyo midgahay ahaayeen iyo khaniisiintii ka siir ka siir ka sinji ka sinji ka ab ka isir ay lahaayeen baan si toosa marna u gelaya aad iyo aad.
Taaji waaya yaa yidhi macnaa idhi ma gabadh Hawiyaa tiri, ma gabadh Diraa tiri? Sow ma oranta maantana daasada daba sida ee Buuhoodle la leeyahay. Waxay sheegtay ka sinji ka sinji ka sir ka sir inay khaniis yihiin. Yaa ku caddeeyey, adeero? Waa sheekama dhaafta in adeertaaba farta kugu fiiqday Siciid Harti, adigoo Maxamed Harti ah. Hadda eeg, waxaa maanta taariikhda ku suntan khaniis iyo waxaan kugu yidhi maanta khaniis cid ku caysi ilaa khaniis ilaa majaajidka ilaa waxaan kugu yidhi kii Kongareeska galay ee eyga u shaqeeya ee ninka buuryada leh sidaa u shaqeeya yaa waaye? Sow iniga maaha jirtay bariya weyne. Haddaba meesha waxaa timid naag shalay Club House asagona TikTok jirin $3 ku sii geynaysay. Hadda waa Club House in adeerkeedna ka gebiyey, reerka Dirna ay gabayga ka xidha lambar 999 la dhaho futada lagaga dhajiyey. Horta maanta inaan kaftankii u furtay gabadhaas Shafiic Cukaash ayaan khaladkaas siinaynaa. Dir baa ka xidhay hadalkii, Dir baana meegii ka daroof ka dhigtay. Baryahan waxay ku wareegaysay hablaha yaryaran caanka ahayn ayay ka raadinaysay si hadalka loogu furo. Maanta haddaad hadalka u furtay, waxaan ku leeyahay in adeer laandheeraa tahay Daarood, in adeer taataabashadiisa dhagaxa baa la yidhi, ku fadhiisigiisa iyo taataabashadiisa waa isku mid. Daaroodna waa sidaa. Haddaad ammaantid Safiyay iyo haddaad caydid iyo haddii kale waa dhagax. Dhagax waa sidee? Damiir ma laho. Shalay baad u daba dhaqaysa lahayd sidan daaya Buuhoodle tii shalay hoosta hoose kaa soo gelaysay. Nayaa nayaa, n n n tii shalay xidigta Jarmalka markay dhafaysay hoosta ka gelaysay, sow ma tihid? Maantana halkan soo fasaqeen intaasaa noo hadheena sug. Naagtii shalay qaxoonti u noqotay naag habargidra oo indha guduudan ee hoosta ka gashay ee n n n markay ka bixiso, soo adiga ma tihid? Haddaba waxaad ogaataa, iga dambeeyow, hadhihin ruux Daaroodan u doodaya amba ruux Daaroodan ammaanaya waa dhagax. Khaniis foqol khaniis, ibnu xaaraam, ibnu xaaraam, ilmu midgaan, ibnu midgaan. Okay, Puntland bay ku faanta. Naa Puntlandtanaad arkaysid, naa Boosaasadanaad arkaysid bilicdeeda, naa raggii dhisay anoo Madhibaanaa taagan, anoo Madhibaanaa dhisay. Ninkii u horreeyey ee Boosaaso aqal binaa ka dhisay nin Madhibaana oo Maxamed u ahaa. Naya waaya Maxamuud Dhunkaal baa la dhahaa. Ninkii labaada soo raacayna Xasan Qaraab baa la dhahaa. Waa ragga Madhibaan. Anaa kugu soo daweeya, martibaad ku hay. Naya Cabdilaahi Yuusuf gabadhi been bay ka sheegtay inan yar oo Madhibaana oo 15 jir ah beerkiisa ku jiray. Nacalla aabihin ku yaale, inan yar oo Madhibaana oo 15 jir ah ayaa beerkiisa uu ku jiray. Hadda u fiirso, ka gudub. Na calanka Puntland ee saddexda xarijimood leh ee aad ku faanaysid ninkii sameeyey aniga weeye. Fak naag Madhibaana, weliba maxaad bare orodka Madhibaan. Maya, calankaad maanta Puntland dadka ugu faanaysid anaa kuu sameeyey. Waxaa tahay addoonkayga aan anigoo wax u qoro, aan anigoo wax u dhigo, aan aniga xilka u dhiibtay, anoo Madhibaana, anoon Hawiye kale kuu aadin. Markaasaad rabtaa dad inaad isku soo dhigtid oo aad tiraahid annagoo loondheerayaal baana. Naasoo oniga idhi nafar Daarooda ayaa lala kaftamin jeeray isirkooda sheegaan. Isirkayaga waa la yaqaanaa, ilma Irir Samaalaana la dhahaa. Dadkii waddanka noogu yimid awowgaybaa awowgaa ka faanay Sundusay, awowgaybaa awowgaa ka faanay. Awowgay Axmed Hawiye markaa doonta kasoo degtay ayuu intuu saa gacanta kaa kasoo dejiyay doonta, gacantiibuu jaray kibir wuxuu ka qabo, because qof doon soo raacay oo aan la aqoonin meeluu ka yimid, wuxuu yahay, meel u socdo, cidi daba socon. Adeer, midgaan foqol midgaan, maqdaal foqodal maqdaal baad ahayd, doon bixil doon, baxar bixil baxar baad ahayd. Jeeruu Daarood ku aftirsado oo ku dhaho waxaan ahay reer hebel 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 hebel, ha u sheegina. Aaway odaygii Daarood Ismaaciil, hooyadii aaway, habaryartii aaway, ehelkii aaway, dadkii dhalay intay ku maqan yihiin ma sheegi kartaa? Taariikhdaadu ma dhaafsano doon biro direed.
Taariikhdaadu ma dhaafsano doombira direed, ma dhaafsano. Ila dirtu way jirta shalay, wayna joogtay iyo irir Soomaaliya. Dhulka anaa kugu soo dhaweeya, gabadh kugu daro, xoolahaygina ku raaciyey, aqligaana ii oori jirto daaro halkaasoo ka soo baxa. Ma jeerteen micnihiisa ma taqaantaa? Nin intuu soo guursaday naa 3 bilood oo uuraa leh oo Etoobiyaana ayuu u iman jiray dadku suri, "Kintirka iiga jara gabadha, kintirka hala iiga jara gabadha." Markaasaa waa kan kii soo socday maalin kasta dhahayay, "Gabadha kintirka iiga jara." Ma ka jarteen kintirkii? Ma jarteen? Halkaasuu magaca ka yimid, nacala aabbaha ku yaalay. Maanta reerka keliya ee Afrika amba Soomaaliya lagu gumaysto waa Daarood Ismaaciil. Maanta haddaad eegtid, waad aragtay Khaatumata ku socota, Isaaqa baadina yaro idooraada gumaysta. Haddaad Etoobiya eegtid, waad u jeedaa yaa gumaysta. Amxaarusan ku intaa la egyahay ayaa fiidka wuxuu leeyahay indheenish, dhanaanish, jafash, aha jugjug falligaale horu ka xaraynaya. Waad aragtay halka Kenya sida loo gelayo. Reerka keliya maanta halkan Xamar waxaa ku gumaysta reerkaa Hawiye ee ilmo Hiraabee Ilaahay magaca siiyey. Marna xilka way saaraan, marna xilka way ka dejiyaan. Waa adhigaa marba dhinac loo dareerinayo. Na ma sheegi kartaa saddex gobol oo Soomaaliya ka mid ah ood adigu toos u xoraysan kartaa? Aaway caasimadihii Soomaali? Shan bay ahayd. Daarood labadan kuu dhiibay aaway? Hargeysiyo Jigjigiyo, Hargeysiyo maxaa la dhahaa, Jabuutiyo iyo maxaa la dhahaa Muqdisho way siraadan tahay. Ilmo irir Soomaalahaye meel ku sheeg adoo Daarooda saddex labadii caasimadoodan kuu dhiibay, Gaarsiyo Jigjiga meel igu sheeg. Amxaaraa dabada u dhiibtay iyo Kenyaati. Markaasaad leedahay meeg baan qaadanaya, dad baan la ficiltamaya. Markaasaad rabtaa inaad dadka sidii arigii kala eridid marba dhinac. Reerka keliya faan TikTok ku joogaatiin, reerka keliya lacag maanta nasabiyadooda ku xoreynayaatiin. Nacalaa aabiin ku yaale. Ma jeerteen haddana in yar kugu noqdo, aan kuu yaro dul istaago. Ma jeerteen waa kee? Waa kii iyagu intay soo yaaceen maanta miidiyaha khaniisnimo raggooda isku aayeen isku dubaynayeen. Cali Cadaawe iyo Khaalid Muller buu ahaa raggiisi soo hor fadhiistay ee yidhi, "Waa aniga kiisii jeeso, waa aniga ku dhalfeeyey, waa anigii saa ku galay." Hadda marka adiga see cid kafta kuu kaa xidhaya? Weliba cidda ay ka soo jeeda gabadhan waa reerka keliya ee kan khaniisiinta leh. Yaa ku aayay? In adeerteed baa ku cayday, suntaa ku cayday oo naag maxaa la dhahaaye Cumara waxay tiri kaftanku wuu kaa xidhan yahay. Waxaa sheegtay Binti Baashiya, Binti Baashiya sheegtay, waxaa sheegtay Buuhoodle. Reerka keliya kafir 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 khaniiska iyo magaranaysa dhilooyinka loogu yimaado. Haddaba waxaad ogaataa maanta gabadh bartaa waxaa ku kaftantay Zacad Siciida oo Ilaahay magac siiyey ee raggii indhaha guduudna ee caalamkao dhan laga yaqaanay. Gabadhaas halkaa ku kaftantay, meegaana maanta ku furtay lambarkii 99. Maanta waa lagaa fujiyey, waa lagaa fujiyey lambarkii 99. Aad baanan uga xumay inay kaa fujiso may ahayn. Gabadh taariikh leh, awowgeed taariikhu ka tegey, adeerkeed taariikhu ka tegey. Maanta Maraykan iyo Ruushba yaqaano Habargidir caalamka Soomaali amba Afrikaan reerka keliya taariikhda ku qorantay inay Habargidir tahay. Indhihii Hawiye, indhihii Hawiye, geesiyadii Hawiye iyo halkaa waxaa ku kaftamay dhilooyinkii Daarood, reerkii dhilooyinka Daarood iyo khaniisiinta lahaa iyo indhihii Hawiyaa kaftamay. Indhaha Hawiye waxaan leeyahay Safiya dib baan u qaban doonaa, laba dhib baxaana ka jari doonaa, dibna uguma noqon doonto meegagan oo kale. Qofku ka xidhan yahay qofka kale ayaa la kala ogaadaa. Naya Cabdilaahi Yuusuf muxuu ka qabtay dalka markuu xil ka qabtay? Wuxuu keenay Axmaaro, nacalaabaha ku yeelay 6000 oo Axmaaruu keena. Ninkii saarayna nin Hawiyu ahaa, aabihiin afka ka wase. U gudbi maayo madaxda, anu ma caayo. Hadda sidii Xamdi madaxda ma caayo, anu ma caayo, madaxna ma caayo, maytina ma caayo, laakiin sida kale aan ku dhalfayn karaya. Cabdilaahi Yuusuf waan soo qaatay because waa ninka beerka inaan keena Madhibaan ku jiro. Waa ninkii Madhibaanka ahaa, Allaha u naxariistee, ee iminka laleeyahay yaa uu yidhi, "Waryaa, shirka waa ku raacayaa, shirka Nairobi ka dhacaya." Markaasuu ima raaci karaysid. Habeen madow buu intuu ku fushay u gaadhigeeyo Etoobiya Axmaara dabada u geliyey. Ninkii Madhibaan ilaa hadda ma hayna. Nacalaabihin ku yaal. Ma jeerteen beriya weynow? Ma jeerteen beriya weyne? Waa in la yaqaanaa. Ima Falastiinow, xilli baad gumaysi ka baxaysaan. Faan baad meeshan ku haysaa. Ina Idoor baa gumaysata, ina Hawiyaad gumaysta, ina waxaa gumaysta Etoobiyaan, ina waxaa gumaysata maxaa la Kenyaati. Ka soo baxa gumaysiga. Miidiyana layskama xoreeye adeero, xornimada waa loo dhashaa. Hadda markan dega maxay dhahaysaa midgaantoodii? Na adiga midgaankaada, maqdaalkaaga shalay baan degnay kacis wasne oo daayo qoyan, waxaasoo dhan ba ha iga dambeeyaan iyo guruf gaarufkiina. Waxaad ii sheegtaa gabadha iga sii dambaysaa, odaygii Daarood Ismaaciil, hooyadii, inadeertii, ehelkiisa, walaalihii xaggay ku dambeeyeen? Doon baan ku soo degnay, doombiro diraad baana dhashay. Wax dhaafsan waa inaad ii sheegtaa bes. Doombiro ii dhaaf. Doonta maxaa ka horreeyey?
Midgaan baad ahayd, midgaan dhalay, maqdaal baad ahayd, maqdaal dhalay. Nacalla aabaha ku yaal iyo midgaha tiimba. War waxaan meega gaba dib noogu soo celiya, waxaan ka ducaysanee, waan ka sii degay baktiga baktigu dhalay.
Waa lagaaga dambeynaya insha Allah. Hawiyow, waa inii dhamaatay.
Hadeeray dhahaysaa midgaan kulahaa.
Abaa
Amiirad, codkayga kor ma yahay?
Boog leh.
Amiira, codkayga ma la maqlaa? Kor ma yahay?
Haa, waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa. Isug wax yar, muudka ii
Abwaanadaydii habra wasto.
Aa, kuu taagana Amiirad, kuu taagan.
Muudka ii gal, wax yar. Wax yar ii gal, wax yar ii gal.
Habra wasto toos baa lagu maqlaa ruqaanso 10 daqiiqo.
Waa la inii qaatay.
Haye haye, war dadka hoose may maqashaan?
Hawiyow. War waa lagu maqlaa, anaa ku dhahaya muudka gal. Dad baan waxu sheegay gastiga ka buuxe. Hawiyow, waa laynii qaatay. Laba shanaad waxaan siiyey laba gabdhood, Queen iyo gabadhii Safiya Hobyo ugu qornayd 10.